Jacayaab waay shameenka baxaa sita bunda taloogan. Filia di assassina. Ya. Maya, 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 dabaal ma tahay ma qabta wara. Suga istilin maxaa waay, maxaa ku daari?
Inaan isdilaan rabaa.
Ya.
Ha, adiga haddii baaga muddada ay kaa badato amaba aniga iga naxaysid, hal asxaan ii samey, saaxiib. Kursigaan hoosteeda ka qaad. Shaqada intaas wixii ka dambaysa anaa kaala wareegaya.
Maxaa shaqa igala wareegaysa? Adaaba socotaa be, adigo dhaqdhaqna tahay ad sidaada xeriga qortaa ku suratay, kursigan lugaha saarta, kadib waa dhimahaysa.
Oraya, dhegeys, adiga aniga ha iga nixin koo dheh. Adiga danahaaga ka fikir. Haddii aad kursigan hoosteeda ka qaado, hanti waxaan adduunyo ku leeyahay oo idil adiga la wareeg.
War heer aakharaad ani beesa maka qaad.
Animaa reer aakhiraad, waraya? Animaa reer aakhiraad?
Maxaa tahay ruwiya kaga dhima heer aakharaad.
Alxaasil, adi kursi hoosteeda ma ka qaadaysid?
Raali aho.
Ma diidda hadda hawshan?
Idaaf waa ku tuuga.
Adiga xiriga qoortaan gashanaa, adiga waayahay lugahayga jiid.
Ana igaarti kaale, ad inaa isdishid ma u timid, mas aniga inay dambaaji sidaa u timid bacayo?
War adi ani maxaa iga naxaysaan?
Soo deg horta.
Waay kana.
Haye.
Hey.
Ii sheeg hadda.
Hey, maxaa rabtaa?
Maqal horta, ninka weynaa tahay, hit adduunya la yiri warqabto iyo hawo waa ku hogaamaysaa. Noloshaan aa ujeedad haddii unuka Ilaahay loogu talagal waay, maxaa isku dilaysaa? Dhibkaaga maxaa shay isheeg amba ma nooliyo waa kanaya. Ilkaan cunoya waxaan cunaa diin waay, fiiri dharkeesu ka kawan yahay waa ujeeda. Baakaa la cunaa, atiiraa la cunaa, formikaa la cunaa, war adduun saan waaye, isdeji adi.
War adigoo kale maba ahayn inaad noolaatid.
Maxaa tirina?
Aniga adigoo kale haddaan u liidan lahaa, intaan baako cun lahaa asxan mar hore markii hooyada i dhasho maaragtay waan isdili lahaa.
Adiga inaa isdishid ma aniga inaa isdilo waay. Maxaa isku dilay laakiin?
Dhibaatadii haysa ma dareemi kartid adiga.
Maya, maya, waa dareemi karaa, saasa dhihin. Horta igaarkay adduunyada aa ujeedid problem, dhibaato wax kasta waa leedahay, waa laisku calgas mooyaa, laakiin dhibaatayaalkaa kale eh sawaray u baahan tahay. Ha koo baahida wuu adkeysi karaa, koona muu adkeysi karaa, laakiin dhimasho wax ma lu xali kara, saaxib.
Saaxib muu yiri? Kaalay, ani maa saaxiibi tiri?
Haa, saaxib waan ku dhahay.
Laakiin adiga saaxiibtinimadeeda uma qalantid.
Amba dadka
Haa, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay qofka markii uu saaxiibkaada dhabka a yahay inuu baahida uu kula qaybsado, haddii xoolo aad heshid inuu kula Haddii dhimasho aad isu diyaariso xataa inuu dhimashada kula qaybsan karo.
Maxaa tiri?
Taasaa loo baahan yahay saaxiibtinimada dhabtaa, taas ay ku jirta.
Dhibkee ba ahaada horta, ahaa waa isdili karaa ani saaxiibtinima darteed, laakiin saaxiibkeyga dhimasho ma uu khalkhaal yahay, macnaha kursiga makaa kici yahay.
Saaxiib, hadal waaweyn aa igula hadasha maanta ya. Waxaan ku weydiinayaa adiga sidaadaba shaqadaada maxay tahay?
Aniga shaqadee waxa waaye, wixii cunonin waa cunaa, wixii cunayna waa cunaa, sida bunda macnaha waa toltola wax kasta.
Okay, maanta wixii ka dambeeya aniga adiga saaxiib baan nahay, maxaa ka qabta?
Dawla.
Balse dadkeennan lacagta le waxa waaye waan dabeecad xunnahay. Waxaan ku facnahay marxaladda isla waqtigaas la taagan yahay.
Fariid.
Adiga marka waxaan rabaa ra'yi walba, fikradahayga khaldan intaba in aan kaala tashto oo xilligaan khaldanahay aad itus, aad ii wacyi celisid, aad ii waanisid. Maxaa yeelay saaxiibkayaa tahay, waad iga weyn tahay, waad iga waaya aragsan tahay.
Ha, kaas salaxyadaada miyaa?
Ha, waa iska dhaaf.
Waa dhaafti no istilka Nabad.
Waa dhaafay.
Sasa.
Filimkan iyo filimo kale oo ku xiisi geliya waxaad ka helaysaa indhayfilms.com.
Xagga muraayadda laga dilacay, iridda xagga ka fur.
Meeshaan guri boqortooy miya? Ababaay.
Saaxiib, saaxiib, gurigan aad arkaysid anigaa iska leh.
Ya.
Villadeyda waa.
Horta ceedka cunogiis nimanka seenaa helo gurigan design ama yar inaan ku arkaya umada.
Sidee u hadlaysaa saaxiib? Xoogaa baasha iga baraxno gurigan anigoo dhallin yaraan badhisay. Adigoo yar sidee ugu aragtay buugga iskool ku baranaysa? Macquulba maaha see wa. Ee see waay wejigaada miinta saaran mujeedme cunug yar aniga camal maa isu malaysa.
May duqa saas maaha. Jakuulada iyo gambis mahayna dhalinyaran ahay waayaawi haddii isnuuriya.
Ee saaxiib, caloosha iga waraneen. Shiirka maxaa waay?
Afka urkana ma sheegaysid, tartiiba ita.
Saaxiib, tartiib jaranjarta ya.
Af ur.
Waatan irid waatan.
Inta mi adoo dhan.
Aawe, aawe shaqaale, aawe.
Haa mudane.
Duqruus.
Haye.
Ninkan aan iskiin baro waa saaxiibkayga qaaliga, nafteedu badbaadiyey maanta. Ken.
Ay goosanin waa ku tuuga.
Oo saaxiib, waan oo xoogaa hal qamraan ku dhufanayna.
Maya, khamra ma rabo, aan jakuulada le way igu taagan tahay.
Cunto baaymaa ku waayahay, waa lagu siinaa.
Marxaba.
Dhinacan ka soo bax.
Maya mudane, inta waa inta.
Keen halkaa.
Waxba ma ujeeda baxada.
Saaxiib, adduunya nimay dandaraysa laguma diimo, disgracia waay. Soo kor, soo fadhiista meeshan. War miiska soo kor, darin wax ku cuno waa iska dhaafaysa saacadan laga bilaabo. Miisaan ku cuntaynaya.
Maya, ani dhulka ugu filan ha darantaan iskaga cunaa.
Haye, haye, mac inaan ku sii mar.
Maya, macna isin afkii uraaya wili i horyaal tartiib ha anaa aan waa gacan galkan maxaa luqunta isoo gelin hawaha.
Saaxiib, maanta adig gacan wax ma ku cunaysid ya.
Kaas kalaa muda ma.
Sug, qaadan wax kugu baraa qaado. Keen afka. Sug, waatan malay alforno. Oo.
Qaadole malay ku jiro
Sug, sug, cunto maskiinna waa ku haya.
Misaaleyso door.
Soor, soor. Sug haa.
Furulaato ah.
Afka fur. Tanaa taqaana adiga.
Awo waa ka dhacay bacwaya kastar.
Sug, sug, calooley maatan o waxa suub aa la yidhaha, suub.
Laakiin tartiib.
Aawey. Wax kalena waa ku hayaa, waxaad isaga dejinaysaa gelato. Saaxiib, hay hay.
Waa ka dhacay.
Sug, marka waa isku daadaadis.
Keen door.
Keenan kuu xiri.
Abdarag ma igu dili rabtaa siwe?
War sug, kan waxa waay cuntada kugu daadaadanaysa.
Ma dilqa dilqa mi maxaa cunug yar waa.
Hayan, sug, sug.
Doorada ma.
Alaabtan ma taqaanaa adiga?
Maxaa waay?
Basta Barilla con Santa Lucia la yidhahdaa.
Goryaan la umday.
Tartiib u cuniya. Goryaan maa, basta la yidhahdaa. Hay belmo.
Eh maclaya igu soo dar.
Sug, marka waxaan ku barayaa qaado sida loogu cuno. Hoo, marka fargeetada adiga gacantaada kula dardarto ya, waa kasaana ugu cunaysa ya.
Moos mala laakiin.
Sug, moos waa ku siinaa, sug.
Laakiin
Laakiin
dowlaha inta iisoo siisina.
Aawey, fur afka, fur, fur. Aaw ere dameer. Sug ya.
Waa ka dhacaya.
Wax kalaan ku keenaa, sharaab. Ho. Sug, sug, waa qaldan, maxaa samaysa adiga?
Maxaa jira?
Oo madi faradhaqa isku eber waay, sug.
Ooma man dhami.
Afka.
Haddaa man dhima.
Sug, ma dhimanaysa.
Isteegnaqa.
Ho, waxaa la yidhaha sabaayad.
Ceesha.
Ha.
Sawaadni mani waa isku daldan.
Bas tartiib.
Hadda ma la fuuro haddii la rabo, hadda ma la dhinto.
Saaxiib, isdeji, sug.
Kaali bidaar shiidan matal waa cuna dhaafoo ku tooga ishumin ofa waa dherge habartay inajiyaasaan camal muu dherge waa ka baxsatay maanta si fiican waa dherge.
Ma kugu soo Run ii sheeg, ma dhereg ya?
Haa, mininkeeyaan baxa bas. Haa, waa dherge.
Okay, nakeen marka, maxaad sugaysaa? Gurigay.
Maya, aan mininkeeyaan baxa.
Jiifkaygaan ku geysanaya sewa.
Maya, waa dhergi saaxib, mininkeeyaan tagay.
Maya, waa dheragtay, waxaan cuntay, gurigaaga aadaysaa miya?
Maxaa waay?
Jisaar jisa ximaar.
Sariir maxaa waay kan?
Soo gal ya.
Sariir wax la dhahay maa jira, saliid macsara awa kana aan kanan ku jiifa, kan aan naftaya leha kanaan ku jiifa, awa kanan ku jiifa, maalin kanan ku jiifa.
Sug, sug, kan ma jiifanaysid adiga, martiya ii tahay, meel saraan ku geynaa, madaxaan ku saaranaa adiga.
Ya abo, maya, aan hoosa igu filan, madax ma rabo, sabti adku dhacli ma rabtaa, kana igu filan, sariirtaana igu filan, intaan ku aan ku dhamaysta.
Adi maa jeclaysata saas dharkan isma siib marka ya.
Maxaa adte, maxaa soo doonta?
Ee waa urooyin kuwan, naf malihid miya adiga?
Maya, kanad igu jiran aan hurdabmigi maysa, kanan ku jiifa, anaa raali kee, anaa ogol, waa ku tugay.
Jiir ku nool.
Saaxiib, ma waxaad jeceshahay caawa waad samayn kartaa, ani martiya ay tahay. Waxaad doonto waad cuntay, meeshaad doonto waad seexanaysaa, sariirteedaan kugu martiqaadaya weli. Hey ken. Waa tan
igu seexaya. Marxaba, adna intaad jiifaysaa?
Aniga iga welweli, aniga dhulkan seexana cawada.
Alkuliista waxaad ka naxay mala bax, seexa dhulka.
Saaxiibka hay caynan see waaya. Saaxiibka yaa tahay, haddii aan sariirteyda ku seexiy ma cay miyaad iigu daraysaa see?
Laakiin soo gal, haddii kala jaawa.
Maya maya, adig keliga raaxaysa, berri koley joodariga bedel waay, qasab waay koodhe.
Marxaba, shabeelka waxaad dhex galay jaawa. Dhaxan. Maxaa way halkaadi igu taagan hay waa jiifaada iga tag asbaxda.
Madaxa dhan waa xanuunaya maanta, maxaa waaye? Qolka waxaa ka soo uraya shir kibili walaca, yaa iiga dambeeya? Maxaase dhulka iseexiye? Joodariga waa la iiga dambeeyey.
Ha calool bukur bidaar anteen miya jiifati, naga tag warya, bax dhulkaa jiifa.
Waryaa. War kac waryaa, kaanadi abayle waryaa buqrush maskiin qolka jiifka lagu soo gudbina.
Adaa xali keeni.
War ninkaan xali ma keen, aniga waxaan iga baxsatay.
Ka baxaysaa baxaawe, war adaa meeshan ay keenan nafta saadan badbaadi, maxay tahay war war ninkaan guriga soo jiifis meeshan kaligaa baanki waraa ka bixin balant ogaa inaan ku badbaadi.
War gabdhaha meelaan ka galna weysnayn, nin sideen yeelaynaa?
Idayr rufiyamanka ah.
Filimkan waxaa dib haweyn loogu sameeyey indhayfilms.com.
Soo xir waa kabiirta leh. Asbax maxaa jira?
Saaxiib.
Ya.
Saaxiib, ma kaa maarmo.
Si camal isnaftiis ahaa. Aloo baaye, anaa gacan galkii waay kilkiis waay.
Maxaa dhacay?
Kaali adiga.
Waan kuu xiisay saaxiib la'aanta inaan
Kalo kusoo dheejid adduunka dhan waa kasoo waajimiya.
Saaxiib, see ila hadlaysaa aniga?
Ya.
Waa kuu soo xiisay saaxiibka, qaali aan ahay, ma kugu dheelay, seen kugu dheelay? Wax lagu dheelana waad ka weyn tahay saaxiib, ciilin saaxiib.
May may may, tagtayka banaanka raalli ahaw kan.
Nakeen.
War wixii adduunka ku socda waay.
Nakeen waa.
Raasimaalkayga waay kan.
Kee raasimaalkaaga?
Haa, alaabtay dhan waay.
Idhegeyso, laga bilaabo saacadan anigaad i raacaysaa.
Ya abo.
Waxaan ku saarayaa gaari Mercedes oo aadan weligaa raacin, Benz.
I qabta gelaba.
Farax dartiis maa la socda adiga? See waa ku wada siinaa Mercedeska haddii aad rabtid, laakiin way raacaysaa, ma iga heraysid. Yaa saaxiibkaa madadaaladaadiiba u xiisay.
Indhaha dhan waa isla baxay markiisa shumi satu uroele afkiisa qof iqabakar.
Gal saaxiib.
Yaa i wacay.
Ewa keen waajibka.
Kaligaale ma baaji
Bas Raalli gal marka.
ma kugu filma. Soo gal haddii soo gelaysa hadda oo ku tooraha bun camalan ku tooraha.
Okay saaxiib, maxaa waaye dharkii uraay miya biya?
Si camal.
Kaanadi abayle.
Kan aman toortaale bun camal dharkii dhanas iga xori waa. Maxaa u xoorta?
Saaxiib, dharka anaa kuu labisanaya, waxaan doonaad gashanaysaa saacaddan wixii laga bilo.
Wara ad ballan ma leedid, an waa ku kasaya.
Waryaa, mukeyf gashid, waryaa, mukeyf gashid.
Mukeyf.
Anigii adiga baabuur kuma wada jiri karno, shid mukeyfka.
Mukeyf maxaa la dhahaa? Khamrad baabuurka waa kana meesha.
Saaxiib.
Waa ku tuuray ke.
Adiga waxaan ku weydiinaya, murugta ku haysa maxay tahay cawada ya?
War murug may hasaani, laakiin adaa bacaw ee bacaw hadda si fiicanad isoo dhaweysa, hadhow way gagameysa.
Saaxiib, waad ii gafaysaa.
Maku gafay anafteha?
Aniga caado ayaan leeyahay, caadadeydoo ah.
Habartay dhashay macawin khamra atle way ha af uryo.
Waryaa, wac markaan ka siiya indhaha waab ka duulaay, ma wareero mana waashto, naxariisna waan kala wareegnaa ho.
خمسة خمرة خنزيرة خطك يلتها، لكن أقول لك قال قلبي لو لهن قيام انت اللي قال انت لو خردبة.
Cajaayib cajaayib, garaar maskiin waa yanfacay.
Bidaar shiidan ma taabta wada. Ay.
Maxaa keentay?
Saaxiib, horta muuqaalkaaga ma ii qancin aniga, laakiin waxaa la yidhi qurux dukaanay tala. Berri dukaanaan ku geynaa, waa ku labisa, wejiga kob aa lagaaga garaac. Berri joobana freeska adigoo aan israacayn.
Nin xun maa mina la keensadaa. Waxaan ku ceemaha bidaar ma qabi, laakiin amba iska xumaaya.
Bidaar nin caqli lahaa yeesho waryaa jiifo. Haa saaxiib, saacadan laga bilaabo sariirteeda adigaan kugu soo dhaway, anigana dhulkan seexanaya seeba. Saaxiibtinimada qadarinay leedahay, qiimeynay leedahay.
Lugaa iyo riiriixinsiga waa dadawal ma soo gelaysaa inta naga tag meelaas jiifada. Intee liga jira ma ogi, waa igu degan tahay se hoy ba kaba waa kana amaanku kaadiya le iska dhan ya iska goosa gumaara gibilkaaga ku yaale garawaa kaa go'e yacbo. Bes bes, alaanka badan tusin, bes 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 bes, waa ku tuga ana nafteeshiha iga taka ka bax ma nolojeeda guumeysaa aheed adal aada haddii ku tashanin maanta guumeysaa aheed intiisba soo kicin haddii ku daldalan amase buriha may ma aawi duqaruush doole haawi shaqaala dhan maskiin jaawa jaawa kulligiina inta imaadaha ma imaano war ku daldalaha shaqaale dhan waa riyohay khamra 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 aad ku jiraha baxsi socon laga shaqa bax naga taga ka bax firdhi malasta agtiina baastali yaabo waxaan hilmaamaya waa kana waa dhacay macawis maa u bartay qoora bartay iga taga. Ay soo soco soo gal.
Subax wanaagsan mudane.
Subax.
Saaxiib, adiga intee keentay?
Mudane.
Horta ku qabata iyo qaamo khashaar baa loo qaybsadaa al dhahay xafiiska un Kenyaad ka siinin war meeshaan shaqadaada way mar hora kugu
Filimkan iyo filmo kale oo ku xiiso geliya waxaad ka helaysaa indhayfilms.com.
Mudane xagga
Bal eedameri, baws qabo, baws qabo. Adiga markaan Afgoy waa dhaaftee, Jowhara ka yaraysaa Jowhar.
Tii bisha waay.
Jiradan meel kasta waan tagay.
Tii bisha
Door kasta waan tagay. Waxay way iga qaban waaye. Lacag kasta waan ku kharash karay mudane.
Aniga xal ku hayo, qabo lacagtan. Lacagtan waad qaadaysaa, lacagtan dhakhtarka ayaad afka u gelinaysaa, adigana waxaan kuu sheego ayaad afka gashanaysaa. Xoogaa yar John Walker whisky macnaha aad waxaad ku shubaysaa ukun bunta ah. Waxaa loo baahan yahay qaado yar oo nafis ah, maxaa yeelay dheh waa inay bakeeriga lagu dhex walaaqaa, boos waa in loo sameeya, mogtahay?
Gartay, gartay, waan gartay.
Subaxiina waad qaadanaysaa, habeenkii markaad seexanaysidna waa qaadanaysaa. Yah, wixii faahfaahin ahna Wixii faahfaahin ahna saaxiibkee
Habeenkii markaan seexanaya?
Diiq.
U sheeg adiga wixii sidii loo qaadan lahaa daawada.
Aawe Mary saana u isticmaalay.
Haye.
Markaad jiifatid kadib markana nusa keela camala shukubka aa ka siiyaha waa dhuubiye subaxdii hurdada intaa kasoo kicin ka hor nusa keel kala dhamaystir.
Aniga kan warkiisa maba imaninba. Subaxii intaan soo kicin ka hor kulaha.
Saaxiib, magac iyo masiibaba maalinay baxaan. Waa kaa qaaday, waa fiican.
Ninkan diibak bajaaj waaysi way haya wax makusoo dirina mangal fadhiis ninkan bajaaj la hadal.
Adiga khamri ma cabtaa sidaadaba?
Ya.
Do you drink?
Mudan, may.
Sababtu maxay tahay?
Mudan, aniga waxaa maqal khamriga waxaa caba qofka nolosha dan iyo xaajo baan ka lahayn. Marka aniga ma cabo, igaraalno.
Oh, that is nonsense. Wuxuu ku hadlaya maqa. Okay, sigaar ma cabtaa adiga?
May.
Bravo, saas baa loo baahan yahay.
Muxuu la soo haraa?
Waxaan ku weydiinayaa, adiga weligaa jacayl maku soo maray?
Jecel may, balse waan guursaday.
Runtii taas waxay muujinaysaa dhibaato fara badan inaad soo aragtay, maxaa yeele guur aadan raalli ka hayn ayaa ku soo maray. Okay saaxiib, aad iyo aad ayaan qisadaada ula dhacay. Saacaddan laga bilaabana shirkadeyda manager Adiga ayaa ka naqanaysa. Bil walbana waxaad qaadanaysaa.
Maya, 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 booskaas qooraa le, qooraa ka shaqeeya.
Warya, meeshan amarka anigaa ka bixiya, warkaygana hadal ha kor saar. Laga bilaabo saacadan mushaari baa tahay. Bil walba waxaad qaadanaysaa 1 milyan.
Qoor ma burihe?
Baabuur 124 ayaad siinaysaa ninkan ee uu shaqada kusoo tago, hal bilana furaheeda gacanta ku saaraysaa. Amarkayga waad fahamteen malaynaya.
Wadnahu naga tag asbaxya hadada boos qoran fiiri adi horta wixii rabtid waa helaysaa istartiibha, anaa kaaga dhameeha ninkan shaqale ma rabtido, anaa ka dhameeha tartiibka iska joog meesha, waxbaa ka cabsan ya ha joog. Barasho wanaagsan dii khalid ah waa koo waa waxay.
Dhalinyarada sidaadoo kale elegantiga waan ka helaa aniga. Soo dhawo, soo dhawo saaxiib, barasho wanaagsan. Midda kale, sidiisaba caashaqan aad arkaysid, caashaqan aad arkaysid calafka ayaa ka weyn, inkastoo dhibtiisii u badnayd dhankaygii. Caashaqan i dhaawacay, adna waad dhadhamisay, dhibaatadiisana wejigaaga ayay ka muuqataa, saaxiib.
Hortaba keliweenani aqlim lisla ilaahay dhahay soc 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 waxaad ku hadlaa kulaa naga tag.
Kaale, maxaa dhacay? Kud kusoo gelaysa adiga? Shir muhiim ayaan haynaa, ujeedaa.
Okay, isku saata u bixin hadda waa ku soo aruuriya qolka, maxaa la sameeyaa ii sheeg. Teeda kale akhbaar cusubna waa ku haya, mashaarka managerka koraa loo qaaday, 1 milyan laga dhigay. Dhulkaas ku jira awal atxamar, hadda waa kana waa ugu jirtaa ninkaas, kaali arag way ah waa ugu jirtaa.
Oh, ninka waa aniga, nin kale maan. Waa la daacisiisan darii. Kaalay, kaalay.
Sigtaas maaha, atmaha dhadhayo, atmaha adma lagu dalacsin. Deepak Bajaj Singh aa loo dalacay, asaa laga dhigi managerka cusub. At waxaa loo dhahay eberkaada tahay, waa iska bixisa ninkaas daacad way.
Kaalay, ma anigoo sidaas leeyahay? Ninkan cusub daacadnimadiisa haddii uu 1 milyan ku helay, aniga daacaddaradayda imisaan ku heli doonaa markaas kadib? Alkolistaan yaa la taliya, talow u baahan yahay, ima yaqaana aniga. Cunayaa la yidhaa.
Suga, suga saaxiib, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo taariikh yaab leh oo anigii soo martay. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar dariskeena ah oo aad u qurux badan oo dadka aad u bunbuunin jireen ayaa waxaa dhacday inaan fariin u farto oo aan idhaahdo gabadhaas waxaad ku tidhaahdeen waan ku jeclahay. Gabadhii markii fariintii loo gudbiyey, farax dartiis haddii ay u dhimatay, bal ka warrama.
Ya abo taxamal ya boy bay waaba dhimatay miya miskiin? Kaale hadi dhegeysa, waa ka xishoonaya, wixii rabtid ma iska sheegay, macnaa kuwaan waa cabsan yihiin miya? Waraa dadka waaweynanay aan kala xishoonaya.
Warheedhe.
Maxaa u sadiiq qamra lacaaw dabaal maalnaqaa?
Ma waxay idinla tahay idinkoo rag cera ay idinku jiraan, anigoo nin akhyaar inaan been idiin sheegayo? Siday idinka noqotay idinka? Warheedhe, aniga haddii aan khamre cabay, ma waxaad moodin inaan khayrul mas-uul ahay? Ya aaway saaxib, nimankan wax fahamsiiye.
Sug, anaa wax fahamsiiyahay. Kaale, qofka hadis meel qaboob jow afkiisa maxaa kasoo baxa? Ha dowl, qofkan hadis khamra cawo afkiis wax xun leh kasoo baxa.
Daldala wax baa.
Hadda ninkan mawjadin bajiido yar asaan haddii la rabo wax afkaas gashto ma hasta hadda madaxiisa weyn, aqligiisa yar, gobol bajiya camal war waxaad yahay mala ninkan kala bixiya.
Horta Saaxiibayaal, sheekaba sheekay keentahay.
wax la sheeg.
Hadda ka hor duurka kooyaama anigoo joogo sheeko dhacda ayaan soo xasuusta caawa.
Aw ad maaba duurkaas tagtay?
Waa tegey, weliba qisada dhacda haddaan kuu soo wadaa, isdeji bal adiga.
Soo gan, soo gan ha.
Waan xasuustaa, waxay ahayd 1900 maxaa iga galaydi, galab casir ah.
Ya abo.
Duurka kooyaama anigoo galay ayaan waxaan arkay aw libaax meel jiifa saas u yaalla.
Ya abo.
Maxaa ka rabtaa anigana? Ya qorigayga jabiyaha inta soo qaatay aan hal xabad hoo iri.
Abo, abo.
Aw libaax mashar yar waa ogtihiine, ha jabsado, orod waa kana, ha laba qaado. Xabaddan maxaa ka rabtaa? Kirjib ha ka daba qaata ayadana.
Kirjib,
Ha.
Calooshoona buuxsanta bismay.
Aw libaax xabaddii intuu u fekero oo fahmay inay daba socoto, fas midig ha u siiyo.
Sheekadaas
Xabadeedin maxaa ka rabtaa? Ayadana ma kashar yarta anigaa soo riday, ayadana midig ha uga daba leexato. Aw libaax ha yaabo. Kirjib, xabadda waa daba socota, kirjib, kirjib, fas ha u siiyo bidixda, fas ha ka daba siisa ayadana. Sida laysu bursanayay aw libaax geeda ku yimaado ee ha koro, xabadina ha ka daba korto.
Been le mitan dhan.
Geedka korkiisa libaaxi laantaan u bood, tan u bood, midaan ka bood, tan fuul, xabadina sidoo kale ma ka yarna ayadana marba dhinacay uga duqa.
Beenta hadday badato xoogaa ay qabaya, anigu waa cabsanaya.
Oo kutuuga caloosha waa iga soo furtay.
Intay maraysa ha taasaan u bood, taas u bood, midaan ka bood, tan u bood, xabadana ma ka herin, waa ka daba boodaa. Caleentaan ku gambo, midaan ku gambo.
Tartiib bes ka dheh.
Tan isku aadi, xabadana waa iska daba wareegayna idii xabadda. Alla ultima waxaa dhacda duqa waa ka caddaatay sidii laamba mar loogu gambanayay. Aw libax waa isdhiibay.
Naga tag.
Soo wareegaya waa wareeray, geedkii oo kasoo tegey, xabadina waa kasoo daba tegey.
Waa qabti.
Aw libaaxa u fikiray.
Ay.
Xabadina markay aragtay libaaxu fikiraya ma gaadin, maxaa yeele dhan nin geesi ayaa xabadda soo riday, geesina wax ma gaado. Libaaxi asagana soo u sugaya, markii dambe nafta ha quuro.
Ninkii.
Aw libaax nafta markuu quuray oo uu yiri xabaddan makaa herayso, xorta uu sii socday, goduu isku tuuray. Godkii markuu galay Xabadina waa ka daba gashay godkii.
Saxuur xataa marabna waa.
Godkii hoostiisa ee beerka uga dhacday. Godkii asoo ku jira libaax, godkii uba ku dhacday.
Waxaan ku weydiiyaa, hadalkan aa sheegayso ay run miyaa mise been waay?
U hadlaysa oday nin akhyaar anigoo kale ma laga yaabaa inuu been sheego?
Beentaa waay.
Aawey macalinka weyn? Gal gal adiga gal nimanka.
Waa kutuga jacyaab beentaan aad daldaloosid aan naftigay hadalkaygu ceshoon. War xabad aan waa heli karaa, laakiin madfac maan toli karaa. Oo kutugay dhaf saxuur xataa ma ubaahni, caloosha waa ii buuxsantay. Agana maku jiri sheekadaas, iga tag, naga tag.
Wareeha see waaniyo adiga dadkaana kheerta hortooda ma igu ceebeynaysaa? Aniga weligayga been ma sheegin, haddana ma laga yaaba inaan sheego. Iskusiya aniga xoogaa khamrada igu badan.
Mana ziyaaraya sidoo.
Iga raali noqda asxaabteydii, waxaan idinkugu mahad celinaa sida sharafta leh oo aad sheekadan xaqiiqada iiga dhegaysateen.
Kastidna dharjis.
Aad iyo aad ayaad
Axsanta, axsanta. Dawla.
आवाज नहीं है भाई।
Weji sabuura, weji sabuura waa kana.
Yaa kufay?
Anaa kufi.
Anaa ismaleynayo.
Maya, maya, had see had ma badhaceysid saan haddii ku socotid 30 qodo waa laga tulaa. Joogsa ad khamra ma bacawin, anaa isku daldalaya, anaa xawad kuu dhigtay.
I don't want kiyaa kare ya saaxib. Hadalkay yaray sidiisa. Ay.
Ya Abuu, waa socdaa haddana, waa kana hadalka yaray.
Caawada anigii adiga waan israacinaa, mootadana kusoo wareeg.
War yaa mootada aad sitaa baa iskale.
Waree hooy.
Warka aka badina.
Baabuurkayga Mercedeska furihiisa sininkan.
Yo.
Adjini maa qabtaa mootadan xun maa baabuur Mercedes ku bedele.
Horta ka saar waryaa.
Allora saan haddii tahay banaan mamnuuca ka tahay maqabiyaha.
Sabab?
Waa tagay.
War adiga jini maa qabtaa? Beri waxaa arkaysaa mudul xun, waxaa dhahaysaa filadee lagu bedelo, haddii kale mushkilana imay.
Saaxiiba dhegayso, adduunyadan waa 4 maalmood sideedaba. Adiga walwalka iska dhaaf, maanta waxaad helaysid berri waxaa laga yaabaa.
Waa baba, maxaa jira? Sig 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 sig, horena agkicinin baa.
Haya haya, maxaa jiro?
Kan muujada kaarka oo idreeskeyga waay. Waxaan kuu sheegaa baabuurkan cawada adiga iskaga soo baasha, laakiin beri intaad keenaysaa ogow mootadaadana idofiyo haddii kusoo gaarata oo kusoo gaarata, haddii kusoo gaari weysan lamdii kumeed kusoo bixisaan kuu naqin.
War soo soco, waqtigaan naga dhamayna.
Tartiib aqlisan kafiya, tartiiba waa imaqloosaya.
Bo meesha ku hay.
Waa see bagal buu gacanta ku wataa.
Naga tag. Loo baahan yahay 420 tuug adoogiis miyaa dhegeysa moota ee mortal yiri waa kutuuga garka ilugtada hastoon buryaa tahay tartiiba ijijibina idilin.
War soo soco, waqtigaada ayaad dhimanaysaa, fulayo hore. Saaxiib, 12 sanaan mooto wada, maxaa ka cabsanaysaa inaan kula gediya?
Warigi shibda asbaxyo moota adiga wadoosid intii ku raaxaysa lahay ama lug ku raaxaysa iga raba.
War saaxiib, raaxa hadday bilow tahay kowdhe.
War hortaada, hortaada fiiri, lama moota soo socotaa, si fiican u fiiri.
Laba moota?
Asugha.
Niyo laba moota mase baabuur waaya? Naga hubi bal saaxiib.
Maxaan ka ogay aan lama Lama nallen ujeedaa, maxaan ka ogay ani?
Doorbiinka ku fiiri.
Tartiiba wax ma arkay, sug haddaan fiiri ha suga.
Naga fiiri bal, hubi saaxiibow, amaysan mooto ahayn wax.
Sug be.
Fiiri.
Jooji, jooji, waa ku tuga, jooji. Hawey. Iga takay u tuxulsiibanne wax yar haddii naxo xaara i qabaa, waa ku tuga xaara haya meelaha muslim ku yaal ya.
War barxaddan hortaada mu jeedid miya baashaal?
Intee?
Waatan.
Naga tag. Buurka maa inaa kusoo xaari jirtay ii sheegtay anaa kan maxaa isoo dawraacsi. Iga tag doorbiyaw adina hadda ka bax aawi galuuska si camal shinyeeri leh aawi shinyeeriga ma basiib mooy be hadda siiwa habo awoodtad
Hay.
Raaxo ku dhahay. Iga tag, waa fududaadi saan u xir shinyeeri.
Hay aqlisan buux.
Ur badan kaadigiis.
Ur aku dhawo bedel mi moos mi maxad ilay hay fakata fakata ma faktuura waa fududaade ama dhan nabad nabadi.
Saaxiib, anigii adin israaci karna.
Maxaa jiri?
Adiga lacag ma haysatida horta?
Haa, lacag waa haya, cindak waa hayse.
Bushkileet wadowna waa taqaanaa u malaynaa, bushkileet soo raac.
Waa kasi jiri hadda.
Aniga adiga ma israaci karno bis waa.
Iste maxay isku raaci weyne? Maxaa jiri? Maxaan ka haleeyay sheegta?
Saaxiibo, ma israaci karna aan ku yiri, su-aasha intaas noogu ekaatay bes. Sana maya maya.
Dambi mala rabo miliska bure halay qabkasi waay, maxaan haleeyay sheeg?
Sideedaba marka masquul la gelaya, ma ogtahay, looma baahna shaarka galuusidiisa inaad iska furtid, waxaa loo baahan sarwaalka shinyeerkiisa inaad furtid.
Haya, aniga sarwaalka shinyeerigiisaan furisay waay, waa kana saana u furi fiiri. Abo waa loo baxayay ana igaarti ha khamra baxle bax khamra nacalaa wejigaa iyo wajuudaa ku taal, waa kana hada waa isku daldalay meesha la sarwaalkeenaan siiwa shaatigan kuu siin sarwaalkiyan ku xaar kiba waaxid aqto.
Maali baabuurkaas keena soo maaha?
Baabuurkaas kanya waa ahay, laakiin hadda kanya maa kii yaale. Sokor sokor sokor.
May mudan keenaas sameysa.
Maxaa ku dhacay?
Baabuurkaa ka halaaw maxaa?
Dhibaato ma laha, kan soo kor, baabuurkan oo dhan adigaan kugu wareejin haddaa u baahan tahay. See waaya?
Ajini maa qabtaa ninkan liftileesna waa baabuur asqaata ma rabo sii way sokor.
Dhegeysta, aniga waxaan bixinaya adiga ha ka hadlaya, xoolahan anigaa tacbadisaan doonaan u dhiibi karaa, adiga taas kuma taalo. Aniga waxaan jeclahay shirkadeyda qof walba oo ka tirsan in familkeeda baabuur ku wato.
Beentaa ma horta taas waa fiican tahay, laakiin alultimo bidaartaada bidaar dhali.
Waa sidii ma ka wataa?
May, waa liibaani aan
War hadda gacantaada markay furan tahay ayay xoolo kusoo
Nabad nabad dhadhan.
Ay, saaxiibkay Diibag, hay.
Ah, mahadsanid.
Waa la
Saaxiib, waxaan jeclaan lahaa inaan shaah iscabno, maxaa ka dhihi leedahay?
Ya abo shaah.
Saacadana.
May may, shaah ma rabna.
Saaxiib, waa mahadsantahay kudh, annaga shaah waqtigan ma cabno.
Maya, caadi waa soo tegaa.
May, xumaata ma nagaa xoogaa waqtiga.
Haa, sug anaa u sheegaa shaay fakhiiraad unugu ma cabna, waxaa yeelaysaa mar kale ha mar kale ciidan ni imaahayna ciid hadda iska baxaana mud.
Laakiin markaas ma diidaysa yaa?
Maya, balan
waa diidayna, waa imaahayna, waa caweynaa. Ha, bax bax.
Okay, habeen wanaagsan ya.
Ha, ciao, naga tag.
Saaxiibow, idhufo bal.
Waa ku dhiftisay waay, halbakeerka badan maa rabtaa?
Oo hal bakeeri ka badan waa u baahanaase.
Khamro khamro khamro, horta khamro waxaa tahay furulaatii nolosha, fiyoorihii wadnahan waa tahay, feegatadii wejigana waa tahay.
Khamro la'aanteed
Hawaar waay. Adoo dhacda hor u dhacdaya loo ohaa dildho waqtigan anaa dhulka ku rafalahay, waxaad mar horasahay ka baxsay waay miska ohe.
Mar hore ma ahayn, anigii gabadhan wixii naga dhexeyn waxaan meeshan kusoo koobi kara maaha. Anigii gabadhan waan jeclaa, waxay ahayd iftiinka nolosheeda, la'aanteed ma noolaan karin. Haddana waxaanoo kale inaan arko uma dulqaadan.
Maya, xun haddii jeceshay qabtaan ninka la aroosi xoog miya nyuxay kaa tahay, ha waa la aroosi hadda.
Nin kale siduu ku aroosay? Anigaba ilaa iyo hadda naag kale ma aan aroosin, ayada sidee nin kale ku aroostay? Aawo ballanteennii, aawo axdigeennii, meel ayay iga dhacday gabadhaas, mana wacsanay.
Dhegeysa asbaxya, dhacda taala adduunaa la yiri, nina waa dhibkiis, nina waa ku dheebsadaa. Dhagar maroona dhabidheel midii ahaata, hadda midaan ku weydiiyaa oon weli ku weydin. Ii sheeg sidii wax u dhacay, ii sheeg, ay soo fiirin, ii sheeg ah.
Saaxiib, taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatiga. Haddii aan dib u qoraansado taariikhdayda jaceylka, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo makaanig ah.
Oh shit. Waryaa Toore.
Haa, aniga.
Hay, kan rurunuu atoore u egyahe. Fiiri yarka abo.
Haa.
Gaariga kaale iyo fiir wii kicilaaye.
Wixii kici waaye anigaa kiciya si ku xir. Waxaa ugu daran ayuumunaas inuu ku dhaco, inta kale waa laga daaweyn karaa baabuurka. Baabuurkan asagoo meeshan gudbaya mar walba waan arkaa.
Hay, gabadha saarana markasta waa fiirsan maaha.
Waryaa hoy, waa ku maqlaya xanta dhaafaya adiga.
Hay, waa la eeoobaye.
Maanta waxaa u malaynayaa baartiska inaan ka daahnay.
Beenta maaha.
Furaha ku rog barobay bal baabuurka.
Waaw, baabuurku waa noo kacde.
Beentis maaha, kaan hersana waa wiilkaan.
Fiiryarka meeqa beesa ay rabtaa?
Adiga ma waalan tahay? Anigii adiga daris ayaan nahay, dadka dariskaana xaq ayay isku leeyahay. Marka adiga qof dariskaa weligaa lacag ma ka qaaday? Aniga sideen lacag kaaga qaadaa? Waa isku annagii mogtahay.
Saaxiibay, ninka lacagtiisa ka siiya, haddii kale dhow kugu soo laba kaclaynaya ogow.
Naga daa saaxiibay.
Aniga ma ilaha shakaale.
Maya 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 maya. Waa mahadsantahay. Bye.
Waa isku leenahay. Horteeda halka duuduub ku yaala qofta. Hay, adiga ma hadlaysan mase baabuurka markaan?
Maya, anigii baabuurka midna ma hadlaysno ee gurigeena u socda. Adigu lama shaqaynaya.
Waan ku qasbanahay. Waad ogtahay dadkeenna waxba haysan, nolosheenna waxaan ku dhammaysanaa shaqo.
Micnahaaga caawa dhan waad soo jeedaysaa miya?
Maxaan kaloo samayn lahaa? Aniga hordadeydii waxaa xaday baabuurkan qofta uu ka hadlaysan yahay.
Adiga waxaa tahay nin cajiib leh. Dadkii baabuurka halay way iska seexanayaan, idinkoo makaanigana habeenkiina ayaa soo jeedaysaan.
Dantaa nagu qasbaysa.
Waaya, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Isarag dambo xiisa. Ya, waa la hayaa qoftee.
Haye duqa, soo baxay aan kusii dhaweeye.
May may baa isdhibin, baskaa saacaddan soo dhow, baskaan iska qabsanaanay.
Yaaqay, adigaa hore u yidhi deriska xaqay isku leeyihiin. Marka inaan kusii dhaweeyo maxaa ku diidaysaane? Soo baxaan kusii dhaweynayaaye, dhib male inaan ku dhaweeyo.
Waaya. Isgaadgaad.
See camal fiiri, dareewal markuu gaari kugu wado ayaa gadaal la fadhiistaa, balse aniga iyo adigaba isku mid ayaa nahay, dad asxaab ayaa nahay. Marka hore soo galo. Haa, ha xishoonin.
Oh, haddana isgaadgaad bartitu ya.
Haye, maxaa ku helayna? War maxaad la foorinaysaa? Yaa yaa, sug bal sug, anigaa kuu soo degaaye. Sug yaaqay, anigaa soo degaaye. Waryaa, asbax, maxaa la foorinaysaa ceel suuq camal?
Hey, hadhow haddii aan magacaada ku dhawaaqo aabbaha iyo hooyada hadhow waxaas baxaan siin yiraani.
Maxaa wax kale ma ka saysnaya baaq kale?
Asxaabtayda habbaan ugu yeeraa jirta, laakiin ku anfacaysa.
Itusbo.
Okay. Oryay, aaway, soo baxay. Ay, marta.
Hab kale oo ma ka saysid miya? Calisaan micnaheega muusig muusig shaano kale.
Shana muusig ah, ya, fikrad cusub.
Hay, maxaa waay baacan? Shaano muusigaan dhahay, qabsay geedkii maskale iyo yeedhi, ani mas ma ahayne. Caawa dhan saa u qaqeyl qanjaadi ku birruwaan, beenaa kuu sheegay. Maxaa waay ka?
Qabo qabo, iga cadda.
Tuur.
Ya.
Tuur.
Intee?
Tuur yaa.
Hab hab hab. Aniga dhaleegaada ku xay masa ku yimaad aniga sana igu dhamaanay dhimashaan ku tagtaa waa ii dhamaanay baa dhima leh.
Fulinimadaada markaa maska aragta codka xataa waa kuu gooya codkeena yaa baa leedahay.
Aniga adiga si kaloo isku yarno inaan samaysano turumba turumba aniga miya anfacaysa waa ya.
Hadda fiiri, ho muusikada anaa isku aqoonsanaynaa tan igu yeer.
Muusikana Hong Kong.
Fiiri, aniga adiga mustaqbalkeena waxaan rajeynaya mataqaanaa bilo weyn inaan dhisano oo laba beri kadib baars aan dhigano asxaabteeda iyo asxaabtaada oo markii ay imaadaan villada intay qancin. Horta waxaa la rabaa banaanka weyn inuu qanciyo. Teeda labaad waxaa la rabaa asxaabteena inay ku sheekaystaan labadeena guriga aan deganahay sida uu weyn yahay.
Oo haddaan ku garto macnahaada, waxaad rabtaa guri weyn oo taranta berfinta miya?
Taranta berfintii waa yar yahay kaas yaa ubaan. Fiir fiir, yani tarjiin yar may anfacaya, waxaa rabaa tarjiin weyn. Teeda labaad villadeena waxaa rabaa garaashka aad u samaynaysid inuu noqdo garaash asxaabteena baabuurtooda oo idil ay ku wada xaroon karaan. Teeda labaad gurigeena markay gudaha usoo galaan waxaa rabaa meesha qadada inay noqoto meel 60 qof ay ku qadayn karaan. Markii jiifka la korayo waxaa la rabaa hal saac in saas loo sii socdo. Jiifka nooca ay qancinaya waa garan kartaa ayaa umalaynaa. Abuu toortaha u samaysnaadaan ku dhahay, kadibna ha ahaado abuu kombyuutaraadka keligii soconaya, jiifkaas ayaa ku jiifan karaa.
Bari barrow kala warla. Ay, horta taas way adag tahay, balse aniga aad ugu dadaalaya.
Muhiimadda koowaad waa inaan arooskeena ka hadalnaa, arooskeena aan ka hadalnaa.
Aniga adiga isma guursan karno, maxaa yeelay laba level ayaan kala nahay.
Haye.
Aniga waxaan ahay nin masaakiin ah, mana shaqaysto.
Maxaa ka micnaa taas?
Maxaa ka micnaa maxay tahay? Aniga farxadda aad u baahan tahay kuuma heli karo, calooshaadan xataa ma buuxin karo.
Maxaa ka micnaya?
Maxaa ka micnaa had leedahay? Warheedha ma ogtahay anigaa meel aan degala, adigana ma ku heli karo.
Baabuur aan ku wareego soo maahan? Maxaa ka micnee?
Maxaa ka micnaa? Adiga cayaar ayay kaaga caddahay. Warheedha ma ogtahay? Aabba haddii uu ikaa diida maxaa samaynaysaa adiga?
Aabbe maxaa ka micnee?
Ya.
Idhigeyso, adiga aabbe maa guursanee mise aniga ayaa guursanaysaa? Ay duqa soo dhawaawe, gurigaan xunaan deganahay annage, soo uma jeedid?
Gurigaan maaba xun. Allora aaway oda maskiin aaway?
Yaa oda maskiin?
Aabbaha no macnaa.
Wasaq aabbe maa sidee? Waryaa aabbe waxaa la rabaa inuu kaa heliyaa.
Okay.
Akhyaar iska dhig sheenaha oo ciyaalnimada iska daaya. Haye duqa dadaal.
Puja puja.
Haye.
Aabbaha adigaa qurxoon.
War soco mashiixe.
Ranvir. Adeer waa ku salaamay.
Aabbo aabbo aabbo. Aabbo waa kan wiilkaa kuu sheegaa Krishna.
Oh, Krishna, Krishna wiilkayga soo dhow, soo dhow.
Waa dhow adeer.
Soo dhow, gurigu waa gurigaagii, soo dhow. Ammaantaada horey ayaan u maqlay. Gurigu waa gurigaagi, soo dhow.
Adeer waa ku salaamay.
Waa ducaysantaha wiilkayga. Krishna, gabadhan ayaan carruur oo dhan ka qabaa. Runtii dooqeedana waan ku qanacsan aniga. Hay gabadhaydii, cabitaan muu keenaysa miya Krishna adiga?
Ha aabbo, hadda ayaan keenayaa.
Waaya.
Aabbo laakiin adigna soo shaqa ma baanid.
Ha, waan u baahanahay. Heer sare ayaan u baahanahay. Wiilkaygana u keen. Fariis wiilkayga. Wiilkay waxaan ku su'aalayaa xaggee degan tahay adiga?
Adeer aniga waxaa la noolahay wiil saaxiibkaya, waxaan deganahay Jambo Guest House meel la yidhaahdo. Aniga khaasatan guri ma qabo.
Miskiin, kollejkeed dhigataa adiga?
Aniga college ma dhigto, laakiin waxaan baraatika ku ahay qaybta makaaniga, baabuur fara badan ayaan soo sameeyay adeer.
Warshadiin xaggee weeyaan?
Warshad ah? Warshad ma lihin adeer.
Garaashkaas ayaan ka qarqaraabtaa, laakiin nolol maalmeedkayga aniga waan isaga filanahay. Kulley wax dhibaata hadda ma qabo, rajadeeduna way fiican tahay.
Miskiin. Aabbahay hooyan aawo?
Aniga aabbihi ma qabo, laakiin gabadhaada Buujaa ballan waxaan kaa qaadaa.
May, Buuja waa khayr mas-uul. Weli way da'yartaa, laakiin adiga fursad ayaad haysataa. Fursaddaasna inaad wax ku soo saaratid ayaa loo baahan yahay. Ka faa'iidayso.
Waa kanay.
Waa mahadsan tahay. Buuja hooyadeed weeyaan. Waa gurigayga iftiinkiisa. Lacagtan waa 10 milyan oo lacaga. Warshad waad ku furi kartaa. Ma doonayo ninka gabadheeda guursanaya in lagu tilmaamo faqiir. Waa fahamtaan u malaynayaa. Gabadheyda Buujana dooqeedu waa dooqeyga. Hay Buuja, soo sidaas maaha?
Aabe, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan gabadheyda.
Aniga raalli kamiyo guurka noocan adeer. Run ahaantii maanta waxaan dareemay maqnaanshaha adoogay. Waxaad ii dareensiisay anigii idinkiinaan isku leba lahayn. Marka gabadhaad inaan guursado hadda waajib maygu ahaa. Waxaan imaanayaa anigoo ah nin isku filan oo markaas gabadhaada geen kara. Markaas anigii adiga markaas ayaan wada hadlaynaa. Waad mahadsantahay hadda.
Wiilkay waxma cunin, waa ku sidee?
Waxaad adiga siisay hadda aniga mabiga degaayaan adeer. Okay, adiga Buuja aniga ayaad sugaysaa. Anigii adiga guurkeenna wuxuu ku xiran yahay aniga intii aan dadaal sameeyo. Ballan waxaa ah mowqifka nolosheeda inuu guurkaada noqdo. Anigii adigana wax walba nagu qaato inaan isguursan ayaan kaa ballan qaadaya. Inta intaas adigana sii dulqaado.
Krishna, Krishna.
Adeer, Krishna ayaa kula hadlaya.
Krishna ah? Oo adeer, sidee tahay? Ii waran.
Waa fiicanaha adeer. Waxaan rabaa inaan Buuja la hadlo.
Buuja iska daa, adi ma isbedeshay mase eyga olyada lahaa ayaa taa weli? Ii sheeg bal.
Wiilkay Krishna, adiga nin nasiib leh ayaa tahay.
Nasiibku waa midkay nolosheeda ku dhisan tahay.
Hooyo. Aabo.
Gabadhayda, waalidku wax walbay samaynayaan ilmahooda farxaddooda ayuu sameeyaan. Qofka bini'aadmigaana wax walbuu rabo in uu helo qasab maaha. Aniga hadda waxaan ducahayn oon ku sii kara ma laha. Adiga nolol cusub ayaad bilaabaysaa. Waxaan kugu ducaynayaa inaad ninkaaga dhaqatid. Waxyaabaha qaar oo aad tabaysid xataa haddaad aragtid inaad kor u fiirisid maaha. Hortaada le u soco gabadhiid, waa ku ducaynayaan.
Maalintaas wixii ka dambeeyeyna nolosheeda waxay ku dhisnayd dhaladan aad arkaysa.
Abo.
Dhaladan ayaa nolosheeda ah.
Mid ma ku yara.
Saaxiib, waxaan kuu sheegayaa adduunyadan way sahlan tahay sidaad lacag ku tabcdid oo aad maal ku yeelatid oo aad guri ku dhisatid, laakiinse gabar aad jeceshahay qalbigeeda sidaad ku dhex degi lahayd way adag tahay. Taas dhib weyn ayaa laga maraa. War gurigaan aad u jeedid wax ka maqan ma laha, video, television, dish, decoder intaba, balse maxay kugu taallaa? Aniga agteeda wuxuu ka yahay khabri faaruq ah oon anigu dhex deganay.
Bas bas, shib shib
Saaxiib, aniga farxaddeeda nin kala xoogay, farxaddeeda nin kala.
Puja, ma ogtahay KB ma doonayn inuu xaflad dhigto asiga, laakiinse danta ayaa ku kalifaysay, sababtoo ah invitation ayuu mar hore qaybiyey. Teeda labaad, aniga ninkaan marka hore ma ogeyn, laakiinse gadaal ayaan ka ogaaday wuxuu sidaan u yahay. Marka hore ileen wuxuu ahaa nin makaanika oo garaashar ka shaqeeya. Heerkan uu hadda taagan yahana wuxuu ogaaray gabar darteed. Gabadhaasna waxay ahayd gabar maalqabeen ah. Puja, ma la socotaa Krishna guriguu degan yahay? Magaca ku qoran ma ogtahay?
Maxaa waayne?
Puja House. Teeda labaad, ma la socotaa guryo lagu iibinayo 30 milyan ayuu wuxuu ku felisay 31? Intaasna wuxuu sameeyey gabadhaa darteed, waayo gabadhaa ayaa gurigaa jecleed, gurigaa oo kalena magaalada kuma oolin. Krishnana gurigaas sidaa darteed ayuu gatay.
Aniga waxaan rabaa villadeena garaashkeeda oo keliya inay ku xaroodaan asxaabteena baabuurtooda oo idil. Idhigeysiya, aniga darjin yar muu baahni, darjin weyn ayaan rabaa oo dadka markay arkaan ay yaabaan. Haa, waxaan kaloo rabaa gurigeena markii albaabkiisa la furo ee dadka soo galaan sida uu weyn keliya inay la yaabaan oo ay dadka farxadda soo suuxaan. Miiska qadadana waxaan rabaa inuu noqdo miis ay 60 qof ku qadayn karaan, labadiin oo keliya maaha yaa.
Puja, markaan gudahaan galno soo bax.
Mr. Deepak Bajaj, waan ku Hay hay abay.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Soo bax, aan kusoo kala tuso gurigan aad u qurux badan. Soo bax.
Okay.
Nakeen, nakeen, soo bax ismarteen. Krishna gurigan wuxuu u dalbaday waxay ahayd saaxiibtiis daraaddeed, ayada dooqeeda ayuu ahaa. Waa guri aad u weyn oo aad
Filimkan iyo filimo kale oo ku xiisi geliya waxaad ka helaysaa indhafilms.com.
Waa uu waayay muusan calfan, nin kalaa la booda.
Hoolka markii la soo galo waxaa la rabaa asxaabteena oo dhan inuu deeqo. Teeda labaad, qolka jiifka markii la aadayo jaranjarta waa in saa loo
Oh, yaa isgaari, yaa isgaari, weli waxba haray. Maqaayadda dhan koray jirtaa, sirta jiifka dhan kor waaye, soo fiiri.
Worry, don't worry, be happy. Taj Mahal sababta loo dhisay waa ay caddahay, waa Mumtaas daraaddeeda. Laakiin filadan weyn sababta loo dhisay waa ay qarsoon tahay somaan. Aniga waxba ma ogi. Cabsan. Nin wax fahamsan miya? Aniga waxba ma arag haddaba.
Buuja, Buuja.
Deepik hadda adigoo ku yeerayaa, fiiri, orod. Laakiin maxaa ka cabsan? Aniga nin wax arkay ma ahiya. Don't worry. Oh, don't worry, don't worry. Maxaa dhacay? Maxaa tan? Igwad, igwad, igwad.
Buuja, Buuja, kor maa saarneed? Anigana hoosaan kaa fiirina maanta o dhan. Haye, guriga ma aragtay? Maxaa kugu dhacay? Waa la murugsantahay, Buuja.
Ma murugsani.
Waxba kuma dhicin, waxba kuma dhicin. Guriga quruxdiisa aragtay, markaasaa jiriiracay ku kacday.
Nakan Buuja banaanka. Krishna ayaan ku barayaa, soo bax.
Hasku yacdeedaa.
Mudane, waan ku salaam, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan kugu daynaa cimdhar iyo caafimaad.
Maya, maya, uma baahna aniga. Cimri dheer iyo caafimaad intaba ha iigu ducaynin, maxaa yeelay nolosha intii aan ka soo qaatay waxay ahayd mid qaraar badan oo foolxumo leh.
Marka dadweynow, aniga kuma faraxsanay sanad guuradeedan maanta
ee waxaan ku faraxsanahay noloshayda hal sano oo ka mid ah oo caloolxumo aan ku noolaan lahaa inay maanta iga hirtay. Waa runtiis. Ka bax caashaqu ma dhaba ma daruurdaada ma daad ku qaado badda kugu daraa. Haysaracda diidaye haysaramsateeda.
Jiiriyo, waxaan ku weydaa, qoftaan saan lagu heesayaa waay?
Cabdixakiinoo qabtaan waxa waaye qabta sawiradeeda qolka isku dhigsan. Ninkan qabta saan u gashina iidle waay, qabta dhibtina iidle waay.
Pooja.
Buuja, adiga khalad kuma lehe, maxaa la weynaysaa? Aniga waan ogahay inuu khaladkaa galay. Waxaan si kaloo ogahay, Buuja, inaad aad ii jeceshahay. Aniga mooye qof kale oo niyaddaada gelayn. Qofkaan shalay sharfaaya ayaa maanta sidan igu noqday, mana xakaminayni. Balse maanta wixii ka dambeeya waan ka tashanaa. Maantaan baxaya, waan u celinaa gurigiisa, baabuurtiisa iyo shaqadiisa oo dhan. Intaas waa u celinaa. Ma raba aniga shaqadiisa iyo baabuurtiisa. Waxaan lala shaqeeyaa qof bini aadana. Ninkana bini aadan mah, waa xayawaan. Mala shaqeynayo.
Saaxiib, falkii foolxumada badnaa xalay ku kacay aad iyo aad ayaan uga xumahay. Ma aqaano waxaan sameey haddeer.
Hal mid samee.
Haye.
U tag, raalli geli qoftaas.
Raalli geli ah? Ma kula tahay falkii aan samaynay raalli ka noqonaysa?
Haa, war sida hore isku ixtiraami jiri maaragtay ninkeed, si ka daranas hadda ku ixtiraama haddii raalli gelisto.
Impossible. Haddii aan raalli geliyo, ma laga yaabaa inay raalli noqoto ayada?
Waa laga yaabaha. Maxaa jirta khaftaas adig kaligaa ma jecleen, iidana waa ku jecleed. Shaanshaanii horeysa xasuusin, dhaawacaadana waa dareemaysa wey.
Ya.
Haa.
Buujaa, falkii foolxumada laan xalay ku kacay waxaan rabaa inaad iga cafiso. Horta adiga baad ogtahay, amar waa dhaca ilmigeed waa mudaa. Aniga waxaa iga tan badisay qamradii, waxaana soo xasuusta waaye waaye. Marka
Adiga xasuustaada mustaqbalkayga iyo adiga mustaqbalkaagaba way baabi'inaysaa labadoodaba.
Adiga soo makaanig ma ahaan jirin. Makaanig wixii halaysan ayuu toosiyaa mehe, wax toosan ma haleeyo. Waa ku baryaa, gurigayga ha iga tumin.
Buusha.
Adiga xasuustaada maxay tahayne? Soo ma jeedinaya naag la qabo aniga? Soo ma aragti rinjiga madaxa marsan iyo katiinka nikaaxa? Waa ku baryaa, mustaqbalkayga ku ciyaarin. Ilow inaan ahay buujaadaada hore. Aniga hadeerta waxaan ahay naag la qabo. Xalay wixii dhacayne kaska cad ayaad u samaysay. Weli niyadaada waxaa ku haysaa sidii gacantaada aan mar labaad ugu soo laaban lahaa. Ninkaygana waxaad shaqadaan u siisay iyo gurigaanba in aniga gacantaada kusoo laabto mar labaad. Runtii aniga adiga aad ayaan u kala fogaanay. Farqi weyn ayaan noo dhexeeya labadeena, lagamana yaabo inaad yeeshid. Waa ku baryaa, naag kale iska raadso, noloshaa cusub oo gala. Aniga ha iga burburin. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, iga tag.
Diipa, gurigaad waxaan u imid inaan Buuja raali geliyo.
Waad dadaashay. Raaligelin kaama ahayn ee waxaad doonaysa guriga inaad timaad. Mid kalean kuu sheegayaa, shaqada aniga waan iska casilay. Gaarigaaga furihiis iyo warqadda aan shaqada isaga casilay intaba xafiiska ayaan kuu saaray. Haddii aad xishoonaysid, mar labaad guriga ha imaan. Xaaskaygana inaad fiirisid ha isku dayin.
Diipak, qalad baad ii fahamsantahay adiga. Aniga markaan shaqada ku siinaya waxaan qiimeeyey shahaadooyinkaada ee aniga xaaskaada ma qiimeyn.
Mr. Krishna Prasad, xilligan guriga xaaskayga oo keliya ayaa joogta, ma ogtahay? Xalayna xafladoo la buux ayaad ku shumisay, maantoo kaligeed ah. Maxaa dhiba aamus ay u qayeen? Aniga waan ku ogahay, isumid baa tahay. Shaqadan aan ku hayno waxaad iisisay xaaskayga darteed, waan ogahay. Adigu waxaa tahay nin lacag leh, balse damiirkayga iyo kartideeda aniga maaha mid ay iibsan kartid. Mr. Krishna Prasad, waxaa igu balanaha inaan ku ceebeeyo si naag la qabo mar dambe aadan u hawaysan basriyo.
Iyo ninkayga waxaad shaqada iyo gurigaan buu siisay si aan mar labaad gacantaada usoo gala aniga. Weli niyadaada waxaa ku jira sidii mar labaad aad aniga igu helleed, sidii mar labaad aniga igu helleed, sidii mar labaad aniga igu helleed.
Waan ogahay shaqadan aan ku hayo waxaad iisisay naagteeda darteed. Adigu lacag waan leedahay, laakiinse kartida iyo damiirkayga ma gadan kartid. Mr. Krishna Prasad, waxaa igu ballana inaan ku ceebeeyo si naag dambe la qabo aadan u habaysan, aadan u habaysan.
Aniga Krishna Prasad miyaad ceebanaysaa?
Iska daa, iska daa, welidaa ninkayga. Ah.
Jooji, jooji, waa kana guriga. Ha, jooji.
Maalkan ba.
Tuug ha, jooji, soo bax. Mr. Deepak, waa kana ninkana ku baxay, askarkana ku baxay.
Maxaad mahadsantihiin?
Mr. Deepak, adiga waxaan dambi ku weysanaa shirkadda KB inaad ka xadday lacag fara badan oo adiga ka dhunsatay.
Maxaa ku hadlay?
Iska daa, waxaan ku hadlayay wixii saacdan ka dambeeya xarig baa tahay. Ina keen.
War fiiri oo yahay, war sidaad fartay oo dhan waan sameeyey. Ninka Deepaga xabsiga ayaan u diray. Hadda waddadii waa faaruq, waa sidee rabta adiga. Laakiin mid kale kaa hilmaamay. Maalinta xafladda gabadha waxay gashay qolkaaga, ogow, way soo aragtay sawirkeeda, way naxda, laakiin macno malaha, anigaa madadaaliyey. Hadda anigu waxaan fahmay sababta aad Deepak booskiga marka hore aad u gelisay. Waxay rabtay gabadhan inaad gacanta ku dhigtid soomaan caqlidow baa tahay.
Mansanida adiga.
Aamus.
Caqlilo, caqlo. Fiir, aniga marka hore Buuja waan ka ballan qaaday inaan waxba arkin, waxna maqlan, waxna urin. Adigana hadda ballan waxaa inaan ceebtaada aniga aan dad kuu sheegin. Adiga lacagtaada ayaa intaan kusoo dhammaaday. Aniga see waaye, madax baa tahay, waxba ma arkin aniga, wax ma maqlo, waxna ma uriyo.
Idhegeyso, dadka bini aadamka jacaylkooda ugu horreeya wuxuu ku reebaa taariikh, balse aniga jacaylkayga ugu horreeya waxaad ku moodaa inuu ugu reebay caloolxumo iyo cuqdo ee iga qaaday gabadhii aan jeclaa.
Okay, waan ku imanayaa. Ciao. Mr. Bajaj.
Haye.
Aniga sideen kugu caddeeyaa? Sideense wax kugu sheegay? Aniga kiiskan waa kiis aan waxba ka qaban karin run ahaantii. Wuuna u adag yahay kiiskani, wiilkaagana wax uma qaban karo. See marka aniga wax kugu fahansiin karaa? Bal ii sheeg.
Aabo, aabo, maxaan sameynaa hadeer, aabo?
Bas ilmahey, bas.
Aabo.
Ha ooyina ilmahey. Sideedaba dunidan nasiibku marmarka qaar waxaadna malaysanayn ayuu ku siiyaa, marmarka qaarna farxad ayuu kaa qaataa. Hadda maxaan samaynaa? Waa kanaha wiilkayga caanmadaadshaha lacag oona qabin oo fara badan ayaa lagu sheeganayaa. Sideen uga gudaa aniga? Waa arrin la yaab leh. Aniga sideen uga gudaa lacagtan?
Aabo, abukaato ma u qabatay wiilkaaga?
Abukaataad ka hadlaysaa gabadhayda. Sharcigan waddankan ka jira dadka maalqabinka keliya ayuu wax u qabanayaa, dadka nafaqirinta cid wax u qabanaysa ma jirto. Abukaatayaal sidaan ugu tegaa waa nooga aniga. Abukaato kiiskan wax ka qabanayana ma jiro. Maanta ayaanu tegayaa, waxaana leeyahay wiilkayga maxaa dembigan beenta adigu soo ogtay? Maxaa ka jira dembigan? Idhegays walaalow, waxaan kaa baryayaa wiilkayga inaad ii soo daysid. Waadna sii jirta waxaan malaysanin, haddana waa ku baryayaa.
Hunnu hunnu hadal maahan, beriir sooyin maaha. Danahaada waad ka hadashay, that's all. Anigana waxaan ku qaban kara ma laha. Min fadlan gurigayga meeshaad kusoo gasha ka bax.
Idhegayso, runtii inkastoo badroonigayga aad tahay, haddii aan ku yidhaa xaaraami ayaa tahay daniistaa, run ahaantii waxaan u malaynayaa inaanan aniga aanan been sheegin. Weli waan ku baryayaa, aabbaha ayaan ku faahay, waan ku tuugayaa, wiilkayga ii soo day. Intaas ayaan kugu imaaday.
War heedda, adigu soo ma ogid wiilkaaga sharafkayga iyo sumcaddeeda iyo maalkayga intaba inuu meel uga dhacay. Aniga haddii aan noolahay waxaan u noolahay lacagteyda iyo magacayga, haddii aan dhintana lacagteyda iyo magacayga dartood ayaan u dhimanaya. Do you understand my points?
Waa ku baryayaa, nin da'a ayaan ahay, nin weyn oo ku baryaya ayaan ahay, aabbaha ayaan ku facaha, waa ku baryaa, wiilkayga inaad ii soo dayda ayaan kaa codsanayaa. Waan nooga wiilkaygii sidaan ku baryayay.
Waan ogolahay wiilkaaga dibagna waan kuu soo daynayaa, balse anna waxaan u baahanahay gabadhaad adiga sodogta tahay inaad ii soo dirto.
Kirisman Bartaab, maxaad ku hadlaysaa? Xarami baa tahay, wasagaa tahay.
Dhubuq dhubuq hore dhaban hays dambe ayay leedahay, dhakac dhakac horena dhiikac dhiikac dambe.
Duq waa jareer waya.
Banaanka iga tuur waxan.
Soo soc way.
Wacal baa tahay, wacal xaaraami baa tahay. Haddii faca aan ahaan lahaa maanta ceega ayaan kugu dili lahaa. Wacalyow xaaraamiga, adiga daniiso weyn baa tahay. Wiilkayga xabsi baad dhex dhigtay, haddana gabadhii aan soddonkaan u ayaad doonaysaa soo maaha? Xaaraami baa tahay, wacal baa tahay adiga, xalaal ma tiid, xalaal ma tiid adiga. Waan ku inkaarayaa, maalkaanaad ku halleeyaysidna wuu kaa baaba'ayaa. Haddaan ahay nin waayeela, maalkaani inuu kaa baaba'ayaan kugu inkaaray. Munaafiq baa tahay, kisbiya.
Aho. Dawla dawla Karishna waa ka baxsatay. Waa dadaashiyaan ku dhahay duqa, laakiin waxaan ogaaday ninka gurigaan weyn leh maalqaweenka isku sheegay inaas waxba ahayn, gobol yar injir camal maaragtay. Asiyay waraa jeceelkaaga jecel waa kusoo dhacsaweys, markaasaa qabxiro iyo qabdilo iyo waayeel ku kheyliyo aad kusoo dhacsay miya? Waxaa ku fiican tahay adoo dhan goowaaban camal inaa lagu wareejiye maaragtay, kadibna isha farta lagaaga aruuriya.
Saaxib.
Waana aamus wari. Waxaan kuma leeyahay nin jecel og, laakiin waxaad ka og tahay mala jecel. War adiga gurigaada mau imaanin inaan khaladaadkaa sameyd kugu fiirsada. Waxaan u imaaday inaan adiga maaragtay si fiican aan kuwa dhaqan toosii asbaxyo, haddana waa kaaga tagi. Naga tag.
Idhegayso, ma ogtahay adiga gabadhii aan adduunyada ugu jeclaa ee nolosha ka fiirsanaya markay qalbigayga ka bixaysaba uma aanan shalayna. Adigoo nin yaanyaaba oo gurigayga ka bixaysid inaan kuu shalaynayo miyay kula tahay? Macal asaf, waxaan kuu sheegay adiga waxaad toli taqaan waxyaabaha yaryar, balse qalbigayga dhaawaca gaara adiga ma toli kartid. Sorry.
Ganjeel cabdo.
War aniga adduunyadan cidaan uga baahanahay ma jirto, waan isku filanahay keligay.
Aabbo. Aabbo, ninkaas muxuu ku soo yidhi?
Muxuu usoo dhihin lahaa? Kulley waan soo daynayaa, waayo aabba ayaa dhala asigaba. Anigana waa ii jeedayaa ilintiga socota, oday waayeel inaan ahay oo wiilkiisa xiran yahay.
Laakiin aabbo, muxuu ku soo dhahay? Ii sheeg.
Waxba ima soo dhihin, waa soo daynaa uu yidhi.
Idhegeysa aabbo, runtii aniga carruur miihi, ilintaada ayaana wax walba ii caddaynayso. Aabba, ninkaas hadal xun muu ku soo yidhi? Aniga ma iga qarinaysaa wuxuu ku soo yidhi? Ii sheeg bal.
Maxaan kaa qariyaa?
Aabba, aniga wiilkaaga meesha uu ka maqan yahay, aniga ayaa jooga, waayo gabadhaada ayaan anigaba ahay. Waxba ha igala xishoonin.
Gabadhayda hadalkayga fahmi.
Aabba, aniga wax walba waan fahansanaya, laakiin waxaa igala dhicisaa ninkaas maa diido ninkayga inuu soo deeyo, mise adiga naftirkaaga ayaaba diido ma ninkayga in la soo deeyo?
Haa, anigaa diidan. Aabba waa laga yaabaa gabadhiisa inuu iibiyo, laakiin wiilkiisa gabar oo qabo sumcaddeeda in meel looga dhaca lagama yaabo.
Bes aabbo, Krishna Barsaad gorgortankiisa si fiican ayaan u gartay. Wuxuu ku yidhi haddii aragtid wiilkaaga inaan kuu soo daayay, gabadha aad sodoha u tahay igu soo wareeji hal habeen, soo maaha?
Maya gabadhaydi, gurigan haddaad ka baxdo wax kale ayaa dhahaya.
Maya aabba, aniga ninkayga ayaa xabsi jiifo maahan. Marka anigoo ninkayga wax walba u qaban kara inaan lacibnimo muujiyo aan gurigan iska dhex joogo. Aniga ninkayga waa inaan soo daayaa.
Gabadhaydi, gabadhaydi ha bixin.
Filimkan waxaa dib haween loogu sameeyey indhayfilms.com.
Waa imaaday mudane KB, laakiin ha u malayna amarkaaga inaan halkan ku imid aniga ee duruuf ayaa ii keentay meeshaan. Aniga ninkayga aad iyo aad ayaan u jeclahay, in la ii soo daaya darteed wax walba ayaan u samayn karaa. Hadda adiga maxaad rabtaa oo damacsan tahay? Sheego, hadalno. Maxaa la aamusan tahay? Hadal, maxaa rabtaa aan kuu sameeyaa? Hadal, maxaan ka bilaabaa? Majiijinta ayaan siibaa mise katiinka nikaaxa mise saarida ayaan ka bilaabaa?
Naahedhe, aniga maxaad ii mooday sidaadaba? Ma waxaad ii malaynaysay jirkaaga inaan u baahi qabo, mase adiga inaan kula sexdo inaan u oomanahay? Waad igu qaldantay. Aniga inaan ku jeclaa waa xaqiiqo, been maaha, balse jirkaada oo keliya ma jecleen. Aniga adigoo dhammaystiran ayaan ku jeclaa, qalbiga meel walba, balse adiga jacaylkayga waad qadarin weysay. Waxaad noqotay axdilaay, ballanteenni iyo axdigeenni intaba waad ka baxday. Anigoo dadaalkaaga shaqo ugu maqan ayaad nin kale iga hoos guursatay, jacaylkaygana meel ayaad uga dhacday. Anigii adiga jacayl waan wada qaybsanay, balse caloolxumadii iyo silicii aniga keligay ayuu iga ekaa.
Naa ma og tahay aniga goormeen caloosheeda kaa goosta ma taqaanaa? Maalintii aad gurigaaga iridiisa igu aflagaadaysay. Naahedhe, ma waxaad moodaysa gurigaaga inaan u imid inaan ka qayb galo dhimashadii jacaylkayga oo aan tacsidiisa joogo, mase waxaan u imid in adiga iyo wiilkan cusub aad isguursateen aan idiin hambaliyeeyo? Waa maya. Gurigaada waxaan u imid in aan kaa raaligeliyo khaladkii aan xafladda kuugu geystay oo aan karaamadaada kor u dhigo. Balse adigana maxaad iigu jawaabtay? Inaad aniga meel iiga dhacdo oo waxaanan ahayn aad igu tilmaanto oo sumcaddeeda iyo karaamadeeda intaba aad baabi'isay. Ma og tahay aniga falalkan foolxumada leh aan ku kacay inaan ugu kicina adiga kaa argoosto? Waxaanoo dhan waxaan u sameeyey inaan adiga kaa dhaadhiciyo xaqiiqdu waxay tahay. Aniga adiga kuma baahni, jirkaadana uma baahni. Xaas baa tahay, xushmad iyo karaamo intaba waad iga mudan tahay. Mid ku seexo kuna soo toos. Weligay ma hawaysan qof marwo ah inaan gurigayga keensado. Waa habeenkii xalay ahayo tegey. Ma og tahay Buujaa jacaylku inuu leeyahay wadna xanuun aan daawo iyo dabiib toona lahayn? Marka maadaama aan walaashay tahay, waxaan kaa waaninayaa jacaylkaad aniga igu abuurtay oo kale inaad qof kaloo bini aadana ku abuurin haddii aad hadhow axdigii ballantooda bixayso.
Xabsiya waa lagu soo baabaa ka hor, waa kana waa soo baxay, waa kana waa soo baxay. Oo diba kaalay, xabsiga waad ka soo baxday, dhilqaa ku cuni jiray. Hambalyaan ku leeyahay aniga, hambalyo, hambalyo saaxib. Maxaa dhacay? Awalba aniga waan oga adiga xabsiga inaadan kusii daahin, sababtoo ah gabar qurux badan ayaad qabtaa. Ninkinaa qurux badan qabana xabsi inuu ku daawo lagama yaabo. See ugu daaya? Macquul maan, daaya macquul maan.
Macnaha adig?
Macnaheegu waxa waaye, adiga naagtan waa qurux badan tahay, maadaama aysan lacag haysanna waa inay jirkeeda kugu soo daysaa, soomaan?
Basar iyo basar ku dhali.
Looma baahna aniga kalarka inaad ku dhegtid. Kiibi intaad u tagtid, oroda kalarkiisa ku dheg, sababtoo qolkiisa jiifka waxaa ku dhegan sawiradeeda. Markay u timid ilaa iyo hadda sawiradeeda ayuu isku daawanayaa, fiishka ayuu isaga bixinayaa. Marba marka dambaysa wuxuu leeyahay abbaye macaan, waa iska fiirsaa. Ha ka waran, ha kugu taagnaato, ha isku yacdeetaa.
तू मेरी बात को जरा सुन ले गौर से, दीवार उठा चाहे लगा पहरा, तूफान इश्क का एक बार जो उठा, मेरी जान फिर कभी न कहीं ठहरा। चुरा लेंगे हम सबके सामने दिल तेरा, चुरा लेंगे हम सबके सामने दिल तेरा, चुरा लेंगे हम सबके सामने दिल तेरा, चुरा लेंगे हम सबके सामने दिल तेरा।
तू मेरी बात को जरा सुन ले गौर से, दीवार उठा चाहे लगा पहरा, तूफान इश्क का एक बार जो उठा, मेरी जान फिर कभी न कहीं ठहरा। चुरा लेंगे हम सबके सामने दिल तेरा, चुरा लेंगे हम सबके सामने दिल तेरा, चुरा लेंगे हम सबके सामने।
May, wiilkayga xabsi. Fiir wiilkayga, maanta waa kanaha. Daacadnimadaada ayaa ku soo daysay. Haddaadna daacad aadna ahayn, xabsiga ayaad ku uri lahayd.
Maya aabbo, aniga daacadnimada xabsiga ma ugu soo bixin.
Maxaa dhacay?
Koleyta aniga wax laygu soo daayay naagteeda ayaa bixisay, gabadhaas sodog u tahay. Farxadda soo daysmadeeda maad u ilmeynaysaa adiga, mise waaye waaye ayaad soo xasuusatay? Aniga waan ku ogahay Krishna Prasad inaad adigu jeceshahay, waan ogahay.
Maya Diibag, sidaa mooday ma ahan. Aniga ninkaas ma jecli.
Maya, aniga marka hore ma ogayn, laakiinse hadda markaan gurigiisa tagay waxaan arkay sawiradaada oo gurigiisa ku dhegan.
Ya.
Markaas kadib waxaan ogaaday in dartaa laygu soo dayay, ninkaas amarkiisa laygu soo dayay. Xaflad labada buux inuu kugu dhex sumiyo, misena aniga aan ogeyn, adiga guri kugu imaan ku raaligeliyo, haddana aniga xabsiga lay taxaawo, taas maxay caddaynaysaa? Waa jecel oo adiga ku qabo, wax kale maaha Buuja. Aniga intaan xabsiga ku jiray adiga maalin walba gurigiisa ayaad tegaysay. Markuu kaa dhargayna kadib aniga xabsiga ayuu iga soo saaray, markaasaad i leedahay waa nin fiican.
Maya Diibag, arrinta sidaa moodi maaha, aniga aamin.
Haye, waayahay, waa ku aamine. Gurigiis maxaa ka doontay? Ii sheeg, ii sheeg, maxaa ka doontay gurigiisa?
Si adila igu kaa soo daaya darteed ayaan.
Aabbaa jooga, maxaa dhacay? Muxuu tagay waayse?
Aabba waa u tagay, laakiin hadal wuu ka maqli waayay ninkaas. Si walba wuu baryay, si walba wulaal wuu ka diiday.
Waaye aabba hadalkiis muxuu diiday oo hadalkaa u yeelay? Ii sheeg waxaad ku akrisay. Waad og tahay Elen, aniga lacag yar muusan igu nabin, lacag badan ayuu igu nabay. Sababtu isa day maxay tahay? Taas waxay caddaynaysaa Krishna Prasad inaad adigu jeceshahay. Krishna Prasad wuxuu ii qaadan waxba dhacta ma jirto aniga, laakiinse adiga markaa u tagtay aniga raganimadeeda ayaad meel ugu dhacday. Aniga oo ninkaaga waxaad iga jeclaatay Krishna Prasad soo maaha? Aniga aad baan waxma arrintaas. Haddii Krishna Prasad aad jeceshahay, hore u taka guursaday, aniga kuma celinayo, bax guurso.
Diibag, hadalladaad kolleysa xataa la ahaadaan.
Waan ogahay waxaan ku hadlaya wixii kale.
Adiga arrin sidaa u malaynays maaha. Waxa aad ku fikiraysidna ma aysan dhicin. Runtii aniga horta naagtaadii ayaan ahay, adigana ninkayga ayaa tahay. Labada qofna ay isku guursadaan inay is aaminaan. Waa ku baryaaya, aamin. Aaminaad haday dhexdeena oolin wax yaala male. Diibagi, aamin, waa ku baryaa, waa ku baryaa ninkaygii, aamin.
Indhaha issaban aniga run ahaantii dhar aan dharkayga ahayn dhaxan igama celiyo. Taada labaad, adiga waxaan ku guursaday inaan nolosha wadaagno oon keligay ku lahaado, balse nin kale ayaa shirkad ila ah. Mana jiro nin naagtiisa nin kale inuu shirkad ula noqdo ogolaanayo, midaasna aniga ma ogoli. Haddana waxaa iron labadeena intaan isjiijiidi lahayn inaan ku daayo oon ku fasakho. Waan ku furayaa maanta wixii ka dambeeyna xaaskayga mahanis, waan ku furayaa.
Diibag, waad ka shalayn doontaa hadhow.
Aniga maa ka shalaynaya intuu dhiiggayga qabooban yahay uusan kicin. Ka baxa gurigayga, ka baxa, kuma arki kare, baxaya kule.
Diibag, waxaad ogaataa naagta intuu ninkeeda sharfaayo inay iyadana sharaf leedahay, laakiin mar haddii uu ninkeeda sidaad hadda ila dhaqmayso oola dhaqmayo, waxaad ogaataa iyadana wax walboo ka suurtooba inay samayn karto. Taasna iyada qaladkuma lahan.
Buja, horta farxadaada iyo feestadaada hore markino inaan faag faaga fariid maaha, laakiin Krishna Bartaab jaceylkiisa inaa kasoontid maxaa sababay oo haddana ka kharaj baxda?
Ninkaas waxaan u ilooba aniga Diibag ayaa i guursaday.
Waa ogahay Deepika inaad guursa, laakiin Krishna bartab ma jecleno, jecel miniga dhexeenno.
Haa.
Aye.
Laakiin jaceylka naga dhexeeya dartiis dad badan ayaa u baabi'i lahaa ninkaas. Waayo ninkaas aniga in badan ayaan sugayay. Intaan sugaya holaca jirkayga ka kacay xataa bir waa lagu dhalaalsan karaa haddii loo baahdo. Dabkaasna wuxuu ahaa mid aniga i baabi'in karo. Sidii aan ninkaas u sugayay oon isu lahaa wuu imaanayaa. Muddo 5 sana ayay igu qaadatay aniga. Akhbaarna kama helin, isagana dib iguma soo laaban. Anigana waan dadaalay, laakiin waalidkay ayaa wuxuu ku noqday arooskayga murug. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday Krishna inuu waraaq soo diro. Waraaqdaasoo ku qorneed iska kee ilow. Anigana waxaa marmarsiye ii ahaa sugitaanka aan ninkaas sugayo. Kadib markii ay marmarsiyada iga dhimaatay, waxaan diyaar u noqday sunta ay waalidiinta ay siinaayeen anoo faraxsan inaa cabo.
Maxaa jira? Krishna xaanshi kale ma kusoo qorin miyaa kadib?
Xaanshidee kale? Aniga ma og inuu waraaqo badan soo qoray, balse halkaas xaanshi ayaa 5 sano kadib ka helay. Aabbahay ayaana ii keenay anigoo meel iska fadhiyo.
Waa ku salaamaya.
Hay, maxaa kuu daraa?
Horta magaceyga Samaana la yidhaahaa, Samalen wadaa.
Haye.
Qof haddii isqurax badnayn aniga wejigiisa miraaya ma horkeeno, laakiin mushkilada maanta mininkaa i keenta aaday u weyn tahay, waa iga dheer tahay.
Ii wad sheekada.
Horta gabartaada gambar ay cunta wax yaraa ugu dhiman masaakiinta. Dhibaatada haasatana mid iyada isku keentay mee, waa mid lacagtaada iyo adiga u keenteen. Adantaada le fiiriya mahayna weji ma taqaanid.
Maxaad ku hadlaysaa adiga?
War Krishna iyo Buuja ma arkino sid u kala geesiyan hadda aan kaaga sheekeeyaa. Krishna waraaqooyin badanaad ku soo qori jiray sidiisaba. Waraaq guul iyo waraaq guul darab waa kuu soo qori jiray. Waraaqda guul darada gabadhaada aad tusisay danta waxay ku khasabtay inay guursato, laakiin tii guusha ma tusinne. Inteed geesi sheeg bacaayo ma cunti mase waa gubti? Sheeg sheeg, ha cabsane. War wax fiican inaad suubiyo sidaad isku maleeyeysaa, laakiin wax fiican ma sameeyeysid, wax xunaad sameeyeysaa. Ninkoo weynaad tahay isku xisho. War ilmaha masaakiinta keligood baabuur ma halee, ilmaha taajiriintana marmarka qaar baabuur waa haleeyaha.
Warkaas ka dhaaf, gabadheed maxaa ku dhacay?
Wax ma ku dhicin, waa la soo buriyey, anna gurigaan geey, gurigee joogtaa. Dembiga adigaa gashaa, ciqaabtana gabartaadaa maroosa, isha farta lagaa geliyo.
Adiga maxaa rabtaa? Ma waxaad doonaysaa nin faqiir inaan gabadheeda ku daro?
Krishna faqiir waa ahaa jiri, laakiin hadda maaha. Niyadiisana mar walba taajir waay. Problemka iyo mashaakilka ilmahaas haasto waa wax adiga ah ka dambaysi. Laba qof maahina, weliba saddex qofaad dhulku dartay. Maxaa tahay adiga ii sheeg?
War iga aamus, aamus kaale adig inaad i cayda aniga maad meesha u timaaday?
Adoo shibdha hadda caytin le waay. Haddii rabo maaragtay dhegta inaan kaa qabto, dhegsigana aan kaa tumi lahay, laakiin iska dhaaf. Doqon dantiisa ogeynaa tahay dabusiyo naga tag.
Dharamdas.
Halow Daramdaas.
War gabadhayda xaggee geyda?
Gabadhayda ma gabadhaada ayaad weydiinaysaa aniga? War gabadhaada waxay jirtaa KB shirkadda la leeyahay, halkaas ka waco. Shirkaddu taleefon fara badan ayay qabtaa, mid baad helaysaa oo ka weydiiyey. Ama horaydii hore ayay la joogtaa gabadhaada. Dheri hadduu fara badsho waa uu fuud xaraaraya, taas ma ogtahay adiga? Master Damdas, waad qaldantihiin dhammaantiinba. Nabadgelyo.
Wasaq ciyaal suuqa. Waryaa adiga, aaw gabadhaydii? Gabadhayda xaggee geysay? Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, holac iyo xananba laguma ciyaaro. Gabadhaydaan doonayaa. Aaw gabadhayda, xaggee geyday?
Kaale adiga, wadnaha maa lagaa hayaa?
Maxaad leedahay?
Bilaa macnaha dad isaga qaylaysa, adna waxaad ogaataa inaan kaa qaylo dheerahay. Isdeji yaabte.
Aamus, ha igu qaylin aniga waryaa. Su-aashan aad adiga weydiinaysid aniga ayaa loo baahnaa inaan ku weydiiyo. Weliba waxaa kaloo loo baahnaa inaan ku weydiiyo sababta aad gabadhaad aniga iga ballan qaaday nin kale aad ugu dartay. Ma anigaad igu xumaynaysay mase ayadaad ugu danaynaysay? Sheeg. Jacaylkeena oo heerkii loo baahnay taagnayd waxaad igu xujaysay lacag. Maanta waa kan xoolaha haddii ay wax taraan. Fiir gurigayga. Weligaa ma ku fikirtay inaad tacabtid hanti intaan leeg ama guri sidaan u qura badan inaad dhisata adiga? Ii sheeg. Fadhigaan meeshaan u fadhiyana haddii aad u fasiratay in aan ka xumahay gabadhaadii aan is seegnay, taas waad ku qaldan tahay. Ka qaras bax. I don't have time for puja.
Haddii aad dan kale leedahay amaba aad u baahan tahay hantidantayda inaad xooga yar aad ka qaadatidna, si toosa ii weydii. Gabadhaada ha iigu soo marmarsimoon. Aniga gabadhaada Buja haddii ay nooshahay, hadday dhimataba, nay kalda nay fresco kalama jecel aniga.
Okay, waan baxayaa aniga, laakiin mid ogow, haddii bixitaanka gabadheeda guriga laga soo buriya haddaad sabab u noqotid, ogow inaan lafaha kaa dhuuxayo, sinaba kuma cafinayo.
Nin daad qaaday xumbucuskay. Please get out of my house.
Gabadhaydi, gabadhaydi, aniga dhul sidii hore ayaan kugu soo koriyey. Waa maxay titinkan aad ku dhex nooshahay?
Aabbo, qof weliba oo bili aadan ah nasiibkiisa wuu qoran yahay. Cid cidda kale nasiibkeeda kor istaagi karta male. Aabbo, haddii aad aniga ubaxa igu soo korisay, nasiibkayga ayuu ahaa. Haddii maanta titiin aan ku dhex noolahay, waa nasiibkayga.
Maya gabadhaydi, sabax gurigaan aadaynaaye.
Gabar gurigeeda maaha guriga waalidkeed ee waa guriga sodogeed. Guriga sodogee albaabadiisa way iga xiran yihiin aniga.
Gabadhaydi, sidaas ayla hadli, anigaa kuu nool. Soo bax, hantida ayaan kaloonu hayaa, adiga ayaa iskale. Soo bax, soo bax.
Aabba, gabar guriga laga soo aroosay haddii ay dib ugu laabato, waxaad ogaataa gabadhaas inay aada u nasiib xun tahay.
May, maya, adiga ma nasiib xumaanaysa. Hantidaydoo dhan yaa kaloo iskale.
Abba, noloshu waxay dhadhan leedahay qofka markii uu mustaqbal haysto, laakiin aniga qofkaan jeclaana waa waaye. Qofka adiga ii doortayna wuu isoo ceeriyey. Nolol maxay ii tartaa? Mustaqbal iska badaayey. Waxaan waa ii qornaayeen, nasiibkaygana way xumaaday.
Gabadhaydii.
Aabbo, adiga marba haddii aad gurigaaga iisoo guurisay, waajibaadka waalidnimo way gudatay. Hadda caloolxumadeyda waxba iyo kurba kugu hayn adiga. Aabba, aniga runtii waxaan ahay gabar mutacalimada. Adi xaggaaga carruur aan ka ahaado, balse dadweynaha xaggooda waxweyn ayaan ka ahay. Diibagna waa ninkayga. Go'aankiisa si aan u burburin dartiis ayaan guriga uga soo tagay, balse xanaaqiisa markuu degay kadib aniga ayaa u tagaya, wax walba fahansiinaya. Haddii uu iga diidana, aniga ayaa ka codsanaya inuu i furo, weliba asxaan la'aan. Hadda xaaladayda igu daa, aabbo.
Maya gabadhayda Buujaa, adigoo guriga ila degan wax walba waad samaysan kartaa adiga.
Jacsug baa horta aqli waaye laga waaye. Waxaa laga yaabaa ubadkiisa inaas ku jiro. Cunuga markiis yar yahay dhabta waalidkiisa uusan kusoo degin, socod ma barahay. Macnaha khaftaan nolosha dhabtay abarataha. Adiga waajibaadkaada waalidnimo waa kasoo baxday, laakiin khaftaan mustaqbalkeeda inaad gacanta la geshid marna kuma suurta gelis oo ku tuugaa wejigaa iyo doore.
Oh, saaxiibkayga qaaliga ah, maanta adigana sideedoo kale maxaa kaa soo lumay?
Horta hana ii heybad mahaasid hoogaya yaa ku hawaaray. Waxaas aniga bisooyin muu ii qofkane intis ixishmeehayan xishmeeya, hadis ixishmeeyanin yur aan dhaha. Maxay dheer tahay farabutaya farabutaya.
Alxaasil, danahaaga ka hadal, waqtigaaga qaaligaan halkan isaga lumin. Maxaa ku keena meeshan?
Buja horta nolosheeda markid faraha lasoo gashay as mustaqbalkeedana baabaya dhulka asku darmay. Hadda ninkeeda waa soo buri, gurigeed mahaasata, waalidkeed mahaasata, wiir wiir camal ay u wareegaysaa.
Marka taas aniga maxaa iga fiftiina? Ma waxaad doonaysaa arrimaheeda inaan ka calool xumaado ama baan u ilmeeyo? Aniga ayada xiriirka noocaas maba naga dhexeeyo. I don't care about what happens to her.
Naga tag waryaa. Horta geleeyaa la yiri 6 bilay ku bislaataa, gabarna waxay ku bislaataa 15 sano. 5 sano kamid ay aday kugu khasaaraysa. Buja hadda wax kastoy samayso ma aha adiga waxay kugu xumeeyeysa ee wax lagu khasbi waaya. Ha Buja iyo adigana inaad isbirgaftiin baabaheeda ka dambeeya.
Warqadooyinka usoo direysi ma sii jirin bacaaga, waa gubi jiri. Warqadii ugu dambeysi aad soo qortay maaragtay adigoo xanaagsanaa aad dheheysi Buujaa walaalay makuu baahna iska kee ilow. Hashaas warqadaas gacanta ka saaray.
Waxaan la yaabanahay ma dabeecaddeeda maanay iigu dayeysaa mase jidkana damqanay ayaanba ku oolin Buuja. Waan la yaabanahay aniga.
Dhegeysa.
Haye.
Warjeesta ma jabta ninkeedaa jawaal yiri waa kutuugaa Buujaa nolosheeda dhibaatay ku jirtaa badbaadi.
Sheekoy ku naxay.
Gabartay Buujaa fiiri.
Adeer. Qofka mustaqbalkayga baabi'iyey inuu igu qoslo maa. Miyaad halkan ugu yeertay adiga? Maxaad igu keentay qofkan?
Maya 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 gabartay, war adkii kuwa qosl markino ilkahana war boqeeninga ugu soo baxyo canka. Gabartay horta waxaa ogaahaysaa duufaanta qaar dadka waa kala geesaa, duufaanta qaarna dadka waa isku keenaysaa. Duufaan dadka isku keenaysa muljisaar.
Laakiin aniga meel xun inaa caawinaad iiga raadiso kuuguma imaan, gurigaagana uma soo degin, taas waad ku qaldan tahay.
Buuja, adigoo xaasa inaan meeshan kugu raaligeliyo aniga haatan uma socdo. Aniga uma imaan inaan kaa ooyiyo amaba aan kugu qoslo midnaba. Meeshan waxaan u imid dembiga aan kaa galay inaad iga cafiso. Waan ka dhereegsanahay inay qalad ahayd inaan gurigayga kugu yeerto, balse ma waxaan moodaya mise waxay noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Aniga ahaan tilaabadeeda ilama aysan qaldanayn.
Ma og tahay qaladka aad gashay inuu holac shiday, holacaasna qofka shidana wuu ku gubanayaa, qofka lagu shidana iska badaa. Adiga intaas leedahay gabadhaha mustaqbalkeeda hore u soo celi ama farxaddii hore aad ugu baabis u soo celi, ha ku guban holacaas ee meeshaas kaga tag.
Haddaba wax gubta maxaan dhaamaa Buuja? Horaa loo yidhi qabriga qof loo wada lama kala qariyo. Anigana calafkayga haddii aan seegay cidna uma calool xumi. Nakeen Buuja, waxaan rabaa inaan kusoo tuso soo bax.
Deepak, sugu xir. Marka hore shaki iga jira, laakiinse hadda waa ii caddaatay. Shakigana waxaa yaqiin iga dhigay labadiinoo gacanta iska haysta. Run ahaantii Krishna maanta waxaad ii keentay caddayn nool oo naf ku jirta, waana kaa tegay.
Deepak, Deepak, i dhegeyso.
I dhegeyso. Aniga aabbahay wuxuu dhihi jiray gabar haddii aad soo guursato guriga wuu isbedelayaa, noloshaada waa isbedelaysaa. Laakiinse markii aan soo guursaday gabar, mustaqbalkayga iyo nolosheedaba intaba way baaba'day.
Dhibqaba intuusan dhawaaqin dheefqaba ayaa dhawaaqo. Adigana cirbadeeda adkaysan laadahay, ragna middo ayay adkaysanayaan ka waran.
Nin naagtiisa ka soo carartay haddii uu nin kale ku arko, ninkaas nolosha wuu nacaya, nolosha hol cayala noqonaysaa.
Adiga qalbigaaga ha raacin, fikrad qaldan ayaad aaminsantay.
Maya, qalad ma fahansanin. Maxaa qalada ii sheeg. Run ahaantii gabadhan darteeda eed maal qabeen u noqotay. Adigoon waxba i su'aalin ayaad waxaad siisay guri, shaqo iyo baabuur. Intaasna gabadhan darteeda igu siisay. Gabadhan si u aragtid 1000 jeer ayaad isku dayday, laakiinse waa arki weydid. Markaas kadib aniga ayaa dambi igu soo ogtay, xabsi aad i geysay. Intaasoo hadal haddii ay run yihiin, adigii gabadhan waxa idinka dhexeeya ma been baa? Ii sheeg, waxaan ku hadlay ma been baa?
Maya, beentaa maaha. Aniga iyo Buuja waxba ay naga dhexeeyeen. Buuja waxay ahayd nolosheeda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda intaba, balse calafkayga waa ay naqan weysay. Markii aan gurigeeda u doontana waxaa laygu xujeeyey inaan lacag badan soo taxdo. Intii aan mashaqadaas ku maqnayna masiibo ayaa gadaasheeda ka dhacday. Amarka kugu dhici rabana 1000 sano ayuu kaa weyn yahay. Sidaad ogtahaba dadkoo dhan waa ay wada ducaystaan, balse kulligood ducadooda aqbal ma noqoto. Anigana jacaylkeeda ayaan nasiib u yeeshay, adigana guurkeeda ayaad nasiib u yeelatay. Maxaan sameeyaa?
Aroos aan jecel lahayn waa nolol aan raaxo lahayn. Nolol aan raaxo lahayn aniga ma doonayo. Waa tisbuujaa gurigu way ila joogtaa, laakiinse niyadda adigay kugu haysa. Deepak, aamusa, qaylinin. Waan ogahay sabradeeda qolkaaga jifka inay ku wada dhegan yihiin. Buuja, haddii aad u baahan tahay orod u tag. Aniga naag ma waanahay, naag waan helayaa. Mana doonayo naag shuraaka laygu leeyahay aniga.
Diibak, aniga ay aflagaa deenin. Haddii aad masaarsan tahay ma ahan inaa aniga igu tumatid.
Naa afka ha igu soo taagin.
Buuja, adigaan ku weydiinaa, naag hadday hal nin dhaafto maxaa lagu tilmaamayaa naagtaas? Ii sheeg.
Aniga ma hal nin dhaafay. Aniga adiga kaama badni. Adiga ayaa ninkayga, adiga ayaana kuuranahay. Runtii aniga wiilkan Krishna waan jeclaa, laakiin waqtiga aan jeclaa adiga ma jirin, hadalkaaga iska daayay. Laakiin adiga markaa i guursatay Krishna, aniga waan iloobay. Runtii gabar waliba wax way jeclaataa, inay guursatana way jeceshahay. Aniga wax waan jeclaaday, guurna waan galay, maxaan qaladoo sameeyey? Labadiin haddii aad saxsantihiin, anigana waan saxsanahay. Runtii aniga inaan noolaado waan jeclahay, laakiin nolosheeda labadiina ayaa baabi'inaya, waayo labadiina ayaa idin dhexaysaa. Aniga qarayaad iga tuurteen, ma aqaan nolosheeda meeshay ka bilaabatay iyo weli meesha ku dhammaatay.
Noloshaadu waxay ka bilaabatay Krishna jaceylkiisa, hadday dhammaatana adiga ayaa dhameeyey. Aniga hadda nolosheedu waa mugdi, haddii aad ii yeertidna lagama yaabo dib inaan soo jeesto, waana kaa tegay, noloshaada waan ku fogaanayaa.
Xiriirka guurka waa mid adag, mid sahal ku burburayna maaha. Marka hore bal anigii soo fiiri. Horta aniga da' haddii la yidhaha wax badan kaama weyne, balse adiga waan kaa maal badanahay. Saas ay tahay maanta waxaan diyaar u ahay anigoonan weligay maanta ka hor nin asaagayga jilbihiisa aanan qabsan, haddana inaan adiga kaa baryo hal shay. Adigii aniga iyo Buujaaba meeshan waxaana keenay axdi ayaan ku wada galnay, balse aniga waa laga yaabaa inaan idinka waalanahay idinka, laakiin waxaa idinka dhexeeya xiriirkayga ka adag. Idinka waad isqabteen, anigana khaladaadkii aan sameeyey jacayl baa iga keenay. Marka adiga waxaa tahay nin mas-uul ah, gabadhan mustaqbalkeeda adiga ayuu ku sugayaa. Anigu waxaan ahay saddexeeye, aniga dartay maaha mustaqbalkiina inuu u baaburo. Aniga waa ku baryaa, garkii jilbaan ku haystaa, gabadhan masaakiinta dartay ha u barin. Garkii jilbaan ku haystaa, weligay nin ficaya ma baryan, meel cidla aniga ha iga tegin.
Naga tag.
Ah, idhigeys Deepak, jidkan wanaagga haddii aad diidid, waddooyin kalena waa naqaanaa.
Oo maxaad samaynaysaa? Naagta anigaa qabo, adigana waxaad doonaysaa habeenkii inay kula
Deepak!
Krishna, Krishna, joog!
Deepak, kugu dulqaadan maayo inaad ku laga Ah.
Joog!
Eh. Eh. Haye, adiga maxaa dhehaysa? Gabadhan adigay ku jecesha soo ma dhehin? Aawo jecelkii aad sheegaysa? Marka haddii la isjecel yahay ma la isdharbaxaa? Idhegeysa saaxiibkay, gabadhan godob ayaad ka gashay. Gabadhan waa daacad, anigu waan jeclahay, darteed wax walba waan u samayn karaa. Wax walba markaan ku yidhaahdo waxaan ka wadaa bastooladan ma jeedaa? Dhega male, indhana male, meesha loo rida ayay u dhacdaa, ciddii lagu rida ayay dishaa. Anigu waan isdili karaa Buusaa darteedna, wax walba waan u samayn karaa, laakiin marka hore taariikhdeeda aan kaaga sheekeeyo. War gabadhan haddii ay u baahan tahay habeenkii ay gurigayga imaanaysa, aniga waa ila seexan karta, sumcaddaadana waa ay ku dheeli karta, laakiin ma aysan samayn. Maxaa jira mataqaan? Sababtoo ah gabadhan adiga ayaa wax walba kala weyn, axdigiina iyo jacaylkiina iyo guurkiina intaba waa ixtiraamaysaa. Adigana doqon ha noqon. Warheedhe, ma ogtahay jacaylku waa shay iska caadi ah, dadkoo dhan waa ay isjeclaadaan, laakiin markii ay arrinta guur gaarto, guurka xujooyinkiisa ayaa badan, sidii qabiilkaaga la fiirinayaa, lacagtaada, wax soo saarkaaga, guri inaad leedahay, famil fiican inaad ka dhalatay, jiif, fadhi, qado, dhar, dahab, baabuur, balaayo iyo waxaadan awoodi karin ayaa lagu xujaynayaa. Aniga Buuja waan jeclay, si sharaf le ayaan ciddeeda uga soo doontay, balse adoogeed waa uu ii diiday si toos inuu igu meeriyo. Wuxuuna yidhi gabadheed waxaan ku darsanayaa wiil asaageeda oo lacag waana ku daray. Maantana waa ujeedaa waxaa qabanina anigu batrooni u ahay oo anigana ii shaqeeya. Ayada aabeed diaad fiirisidna aniga batrooni waan u noqon karaa sidoo kale, balse ayada guurkeedii adiga ayaa nasiib u yeeshay. Anigana wax walbaan sameeya, awood walbaan leeyahay, gabadhan gurigayga xataa ma geysan karo. Ku ceel badanaa. Hadda waxaan kuu sheegayaa saaxiib, gabadhan maadaamay adiga nasiibkaaga noqoto inay tahay gabar nadiif oo aysan weligeed waxun ku kicin, weligeedna sumcaddaada iyo sharafkaada aysan meel uga dhicin, laakiin adigaa jirin, kalsooni darre ayaa ku haysa, cuqda nafsi ayaa ku hayo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa gabadhan iska aamin. Ayadaba way ku aamintay. Adiga ma ku kalsoon tahay gabadhan?
Krishna.
Ii sheeg, ma ku kalsoon tahay? Ya.
Krishna.
Okay, haddii ay ku xanuunsanayso anigaa isku tijaabinaya. Hadda ma ku kalsoon tahay gabadhan? Ii sheeg Buuja, ma ku kalsoon tahay? Hadal.
Maxaad samaysay?
Labadiinna daawadiinna waxay ahayd in runta aad ogaataan. Runta si aad u ogaataan waddo kale oo aniga ii furneed inaan isdilo mooye ma aysan jirin. Marka Diibak, haddii aad i aaminayso hadda wakhtigayga waa dhammaaday. Been inaan kuu sheegana suurogeli mayso. Sidaas darteed waxaan ku dhihi lahaa gabadhan masaakiinta aniga gurigayga waan ugu yeertay, balse ujeeddadeedu ma ahayn mid maldahan. Waxaan ugu yeeray inaan ayada wax ka dhaadhiciyo. Waan ku baryaa, aniga qof xun waan noqon karaa. Haddii aad doonto il xun igu fiiri, balse gabadhan masaakiinta ah waa nadiif, weligaana ha xumayn. Adduunyadan qof walba calafkeeda waa ay helaysaa. Jacayl waxaa ka weyn calaf, calafkana waxaa ka sii weyn nasiibka. Buuja adigay nasiibkaadi noqotay, adigayna calafkaadi noqotay. Ah,